Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala amaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa inoogu nicmeeyey nicmat lislaam, inaguna sharfay iimaan. Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno caawa masaajidkan, inagoo isxusuusinaynaa wax ka mida taariikhdii iyo maalmihii ardaydii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Taasoo muujinaysa raadka wanaagsan ee nolosha ay ku yeesheen iyo dhaxalka qiimaha badan ee uga tegeen dadka iyaga ka dambeeya cidda ka mida ee ku dayanaysa. Waa tusaalayaal muujinaya dhalinyartii saxaabadu raadka fiican ay ku yeesheen nolosha iyo sida ay u xaqiijiyeen ee u dabaqeen habdhaqankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey dadka muslimiinta ah. Mara koobaad, saxaabiyaa la idhaahdaa. Saxaabi waxaa la idhahdaa qof kasta oo la kulma Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo Nebi Maxamed rumaysan, iimaanna ku dhinta. Qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, mid indhaqaba, mid aan indhaqabin, mid in badan nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay iyo mid in yar la joogay, dhammaantoodba waa saxaaba. Saxaabaduna waa calaa darajaat, oo iyaga laftooda waxay u kala badsadeen saxaabinimada, siay u kala badsadeen la joogistii iyo la rafiiqistii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Saxaabadu waa jiilkii ugu horeeyey jiilalka iyo facaca ummadda Nebi Maxamed ay ka kooban tahay, waana jiilkii ummaddana ummadaha u fadli badan u fadli badnaa. Saxaabadu marka laga reebo ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray, dadka oo dhan iyaga ayaa u fadli badan. Culamaaul islaamna taa waa isku waafaqsan yihin. Waxyaabaha fadliga iyo dheeraadka ay dheer yihiin dadka kale ay ku heleen waa badan yihin. Waxaa ka mida qodobada uu sheegay Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canh: in Allaha nadara ilaa quluubi alcibaadi fawajada qalba Muxamadi khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsih. Ilaahay wuxuu eegay addoomihii waktigaa joogay quluubtooda, qalbiga ugu khayr iyo wanaag badan ee khayrka u diyaarsan cilmi iyo camalba, oo heegan u noqon kara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isticmaalo daacadiisa, wuxuu noqday qalbiga Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Taasaanay ka dhalatay Ilaahay inuu u doortay inuu ka dhigay rasuul uu waxyooday. Faibtacahahu birisaalatihi uma nadara fi quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamedin. Nebi Maxamed Ilaahay markuu doortay, mar labaad wuxuu eegay quluubta addoomihiisa, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaadayna quluubta saxaabada Nebi Maxamed inay yihiin quluubta addoomaha kuwa u khayrka badan. Fajacalahum wusara'a nabiyi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwa nebigiisa garab istaaga oo taakuleeya oo ku garab istaaga dacwadda iyo jihaadka. Yuqaatiluuna calaa diinih, oo diintan ku dagaalama fidinteeda, oo ciddii ka hor timaada ee waddada isu taagta ka hor dhaqaajiya. Famaa ra'aa almuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasan.
Muslimiinta oo saxaabada ah wixii aanay isku khilaafin inuu yahay wax wanaagsan waa wax wanaagsan Ilaahay agtiisa, mar hadday quluubtoodu taa tahay. Wamaa ra'awhu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Wixii xumaantiisa aanay isku khilaafinna Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay mid xun. Hadalkaa Ibn Mascuud Imaamu Axmed baa wariyey biisnaadin xasan. Waxaanu muujinayaa waxyaabaha ay saxaabadu dada kale kaga fadli bateen wax ka mid a, oo ay kow ka tahay khayr Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu ku ogaa, iyo doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay noqdaan kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaadha oo la jooga oo khayrka iyo mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray ku garab istaaga, oo diintan u nusreeya, u hiiliya, u gargaara, oo cidda ka hor timaada ee looga taag heli waayana ka difaaca oo la dagaalama. Mar kale wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: ulaa'ika asxaabu Muxamadi kanuu afdala hadihi lumma. Cidda lagu dayanaya ayuu ka hadlaayey, oo wuxuu yihi qofka cid ku dayanayaa dadkii dhintay iyagoo waddada saxda ah ayaa ku daydo oo ha ku tacalluqo, waayo qofka nool fitna loogama aamin aha. Kadibna wuxuu yihi haddaad cid ku dayanaysaan waa kuwa saxaabadii rasuulku, ummaddan iyagaa u fadli badan, wa abarahaa quluuban, iyaga ayaa quluubtoodu ay quluubtoo dhan u khayr badnayd, wa acmaqahaa cilman wa aqalahaa takalufa, iyagaa cilmiga u dhaadhacay oo guntiisa gaadhay, takalufku nooc kasta uu yahay iyo baab kasta uu galana aad bay uga fogaayeen. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi, waa qolo Ilaahay u doortay Nebi Maxamed inay la rafiiqaan, ay la saaxiibaan, wa iqaamati diini, Ilaahay diintiisa inay oogaan. Facrifuu lahum fadlahum wattabicuuhum fii aathaarihim, fadligooda u ogaada haddaad tihiin muslimiinta ka dambeeya, raadkoodana gura oo raaca oo diinta ku raaca. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim, dhaqankii wanaagsanaa saxaabada rasuulku ay lahaayeen yeesha, wa diinihim, fainahum kanuu cala alhuda almustaqiim, waayo shaki kuma jiro inay waddadii saxda ahayd hayeen. Dadka u caqiido toosan ee u cibaado suuban ee u dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow bay ahaayeen. Ibnu Cabdilbar baa wariyey kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih. Macnaha uu sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ah saxaabada waxyaabaha Ilaahay uu ku doortay inay ka mid tahay inuu Ilaahay quluubtooda khayr ku ogaa, bal quluubta u khayr badan inay quluubtoodu tahay Ilaahay inuu ogaa. Marka qalbiga Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam laga yimaado, adilada tusinaysa macnaha waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay wuxuu ka hadlay saxaabadii nebiga la galay beycatu Ridwaan, 1500 waxoogay baa ka dhinaa, 1400 waa ka badnaayeen, 1500 ma dhamaystirnayn. Waa saxaabadii geedkaa hoostiisa nebiga beecada kula gashay, waxay nebiga ballan kula galeen markii lasoo gaadhsiiyey waraan jirin oo odhanaya reer Maka Cuthmaan ibnu Cafaan way dileen, in ay Ilaahay daraaddii u jihaadaan oo ay diinta u dagaalamaan. Saxaabadaas Ilaahay raalli buu ka noqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi naar geli maayo axad ka mida saxaabadii beecada igula galay taxta shajara, geedkaa hoostiisa, beycatu Ridwaan. Ilahay muxuu raalli uga noqday? Facalima ma fii quluubihim, waxaa quluubtooda ku jira oo min aliimaani walkhayr walmaxabati waltacdiim waltaqwa walinqiyaadi walistislaam buu Ilaahay ogaa.
Iimaan iyo khayr, weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan iyo jacayl Rabbi ay jecel yihiin, khushuuc, alla kacabsi, ikhlaas, hoggaansan ay u diyaarsayen inay u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay si kastoo hawadooda iyo doonista naftooda ay u khilaafsan tahay. Waxaasoo khayroo quluubtooda ku jira ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ogaa. Faanzala sakiinata calayhim, xasilooni buu Ilaahay kusoo dejiyey. Wa ahaabahum fatxan qariiba, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey furasho dhow oo looga jeedo Sulxu Lxudaybiya. Sulxu Lxudaybiya isagaa sabab uu ahaa heshiiska meesha Xudaybiya la dhaha nebigu kula galay kufaaru Quraysh iyo xulafadooda in muslimiintu magaalada Maka ay qabsadaan, isagaa sabab u ahaa. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waa ummaddan qeybtii u horreysay dacwadii iyo baaqii iyo yeedhmadii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam ajiibay. Marka taariikhda raadraac lagu sameeyana waxaa soo baxaysa badankoodu kuwaa diinta islaamka soo galay waktigii nebiga badankoodu inay ahaayeen dhalinyaro oo 40 jir ay ka yaraayeen badankoodu. Saxaabadu waxa ay sifaadka wanaagsan ee qaar ka mida biidn illahi tacaala aynu caawa isxusuusin doono ay ku yeesheen. Waxay ahaayeen arday ka aflaxday madarasad bashariyada soo martay, madarasadii u weyneyd ee u qaalisanayd ee u qiimaha badnayd, ee macallinka uu ka ahaa mucallimkii mucallimiinta adduunyada soo mara u wanaagsanaa. Siduu yidhi saxaabada mid ka midii, Mucaawiya ibn Alxakam Asulami, wallahi ma ra'aytu mucallima axsana tacliima minhu, maan arag buu ihi mucallim Nebi Maxamed ka wanaagsan oo ka baris wanaagsan. Madarasadaasi ayay ka aflixeen, waxaana ay yeesheen sifaadkii uu lahaa mucallimkoodu ee wanaagsanaa. Mucallimnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam marka laga hadlayo kumay koobnayn macluumaad soo gaadha dadka inuu gudbiyo, bal kaana yagrisu fi quluubi annaasi wa anfusihim bilqiyam alatii mana allahu subxaana wa tacaala calayhi biha. Dadka uu macallinka u ahaa Nebi Maxamed wuxuu ku tallaali jiray wanaagyada Ilaahay subxana wa tacaala isaga ugu deeqay. Rabbi uri wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, taasuu ku tallaalay. Sida ay yihiin in badanoo ka mida macalimiinta iyo ardayda wakhtiyada dambe iskumay ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydiisa oo saxaabada ah. Mucallimku inuu raadeeyo ardaydiisa wanaag uu ku raadeeyo, ardayduna inay yeeshaan sifaadka wanaagsan ee mucallimkooda, waxay ku xidhan tahay marbana ay leekaanaysaa inta ay isu jiraan qalbiga mucallimka iyo ardaygu, say isugu dhow yihiin iyo sida quluubtoodu ay isugu furan tahay. Saxaabatu rasuulillaah, Nebi Maxamed oo mucallimkooda ah, waxay u jeclaayeen si aanay u jeclayn aabbayaashooda iyo awlaaddooda, bal xataa nafahooda ayay ka jeclaayeen. Dhacdooyinka taariikhiga ah ee soo marayna sidaasi ayay markhaati u yihiin o ay ka markhaati kacayaan. Oo qofka leebka lagu soo gana Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam naftiisa uga dhigaya, miyaanu Nebi Maxamed naftiisa ka jeclayn? Shakila-aan waa ka jecelyihi. Quluubtoodu qalbiga Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam aada bay ugu dhoweyd oo ay ugu xidhnayd. Taasi waxaa ka dhashay oo sabab ay u noqotay intiqaalu sifaati nabiy calayhi isalaatu wasalaam ilaa saxaabatihi alkiraam, sifaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu lahaa inay u guuraan saxaabadiisa oo ardaydiisa ah.
Wax allaaliya waxaynu sheegi doono oo dhan waa sifaad iyo dhaqamo uu Nebi Maxamed baray calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tallaalay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka kasbadeen oo ay ka dhaxleen. Qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dayda oo u raaca oo amarkiisa u qaata sida iyagu yeeleen, shay kuma jiro isaguna sifaadka inuu yeelan karo. Wama facalahu saxaabatu ridwan ullahi calayhim laysa min almustaxiilaat. Waxay saxaabadu sameeyeene axaadiida iyo siirada iyo taariikhda islaamka ku xusani ma aha wax mustaxiila oo inuu dhacaa aanay suurtoobin, oo waxdada ka dambeeya laftooduna ay samayn karaan. Sifaadka iyo dhaqamada iyo acmaasha way yeelan karaan dadka saxaabada ka dambeeya, waxaana sifaadkaasi ay ku xidhan yihiin un marba sida ay u raacaan Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Saxaabadu inay nolosha raad ku yeeshaan, raadkaasi oo ilaa imika sii muuqda, oo iyadoo muddada intaa dheer intaa leeg ee aadka u dheer ay ka soo wareegtay waktigii ay noolaayeen, weli inuu raadkoodii muuqdo oo subax kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta uu muuqdo. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa may ahayn dad adduunyada unu nool, adduunyadana waa u noolaayeen, aakhirana waa u noolaayeen. Hamigooda u weynina wuxuu ahaa hamul aakhira. Waxa u weyne warwara ku hayay ay ka fikirayeen, ay ku seexanayeen, ay kusoo toosayeen, ee noloshooda oo dhan raadeynaya wuxuu ahaa inay yaqiinsanaayeen oy si dhaba u rumaysnaayeen in Ilaahay subxana wa tacaala maalin maalmaha ka mida la horgeyn doono, oo halkaa xisaabo iyo su-aalo badani ay ku sugayaan. Naftooda qura umay noolayn, waxay u noolaayeen saxaabada rasuulku bashariyada oo dhan. Qofka ka mida saxaabada rasuulku markaad siirada iyo taariikhda aada akhrido waxaa kuu muuqanaysa in aanu danihiisa iyo lafihiisa oo qura aanu u noolayn, bal uu u noolaa basharka oo dhan ilaa kuwa iman doona inta qiyaamaha ka horeysa, oo uu ka shaqaynayay waktigaa fog isagoo joogay kuwaasi siday muslimiin u noqon lahaayeen Ilaahay waxiidoo tawxiid ugu dhinta oo naar ka badbaada ama ugu yaraan naar inay ku waaraan ka badbaada. Waxyaabaha saxaabada ridwaan ullahi calayhim sifaadka aynu sheegi doono iyo raadadka fiican u yeelay waxaa ka mid ah in ay nolosha hadaf ka lahaayeen, yool bay lahaayeen. Qofka bani aadamkaahi noloshan uu nool yahay hadaf iyo meeluu u socdo oo bardhamaad u ahay haddii aanay jirin, nolol dhexdeeda uu ku asqaysan yahay oo dhinacuu u socdo iyo waxa anfacaya waxa dhibaya aanu kala garanay ayay noqonaysaa. Hadafka u weyn ee saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay ka lahaayeen nolosha waxa waa in noloshan adduunya ay noqoto mid gaadhsiisa nolol aakhiro oo wanaagsan. Nolosha aakhire wanaagsanina waa qofku inuu naar ka badbaado, jannana u galo. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar laga dheereeye, laga fogeeyo oo jannada la geliyaa, dhab ahaan isaga ayaa guulaystay. Guusha u sareysa ee kama dambaysta ah ee nolosha laga gaadhaa waa taas. Waa in nolosha aan dhammaanahayn oo aan nolosha aakhire halka aad ka degaysa ay noqoto jannada, oo meesha aad ka degaysa aanay noqon naarta. Ilahay baynu subxana wa tacala janno weydiisanayna, naarna ka magan gelayna. Maaha guusha noloshu waxyaabo go-aya inaad gaadho, haba noqdaan waxyaabo naftu ay ku farxayso, ku indha doogsanayso oo ay macaansanayso, muuqaaladan iyo dhaldhalaaladan adduunye ah. Waayo wuxuu mar hadduu go-ayo ma aha guushii nolosha maaha. Mar haddii meesha uu yaalle lagu helaya ay tahay marxalad la dhaafayo Oo maraaxil kale ay ka dambeeyaan. Ma aha shaygaasi si kastoo naftu ay ugu farxayso u jeceshahay guushii dhabta ahayd ee nolosha laga gaadhayay maaha. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim kaanuu yatafaacaluuna maca aljanna, quluubtoodu jannada aad bay ugu xidhnayd, waana la tafaaculi jireen. Dadka iyaga ka dambeeyo innagu aynu ka mid nahay iyo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, marka qadiyada jannada laga hadlayo iyo tacaluqu lquluub biljanna, quluubtu inay jannada ku xidhanto, aada iyo aad bay u kala duwanaayeen. May ahayn hadalka jannada ay ka hadlayaan sida laga yaabo maanta xaalku inuu u badan yahay hadal nadariya mu ahayn, oo sidii taariikhoo kale iyo dhacdooyin dhici doona jannada looga sheekeynayo. Wuxuu ahaa hadal quluubtooda raad ku leh, oo dhaqankooda raad ku leh, oo cibaadadooda raad ku leh ayuu ahaa. Hadafkaa weyne saxaabadu ay lahaayeen, yoolkaa weyne ay lahaayeen iyo meesha ay ku socdeen waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilahay uu jeclaado raalli ka noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa uu jannada ku geliya acmaashooda fiicanna iyadoo sabab u ah, naarna ay ka badbaadaan. Waa ka gaadhsiiyey darajada sare ee saxaabadu nolosha ay ka gaadheen, ta adduunya ta aakhiraba. Darajada sare ay ka gaadheen cilmiga, cibaadada, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, nafciga khalqiga Ilaahay ay anfacaan ee diin iyo adduunyaba ay ku anfacaan, raadadka fiican ee nolosha ay ku yeesheen iyo wanaagga adduunyada ay kaga tegeen ee ilaa maanta qof kasta oo caqligiisu uu sax yahay oo si cadaaladana u hadlaya markhaati uga yahay. Jannadu waxay ahayd almixwar fi xayaati saxaaba, udubdhaxaadka nolosha saxaabadu ay ku wareegeyso ayay ahayd. Xandala radia allahu canhu wuxuu uhi maruu ka hadlayay qodobkaasa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulka Ilaahay isagoo ka hadlaya, ya rasuul Allah, ya rasuul Allah, inaka latuxadithuna biljannati wannaar fakaanaa ra'ya cayn. Annagoo kula joogna markaad jannada iyo naarta nooga waranto, waxaanu noqonaa sidoon arkaynoo kale. Farqigan sheegaya waa kaas, manaa sidoo jannadii indhaha ay ku hayaan oo naartiina ay arkayaan. Qof jannadii arkaya siduu jannada ugu boholiyoobayaa oo naftiisu ay ugu hanqaltaagaysa inay gaadhana ay u jeclaysanaysa. Qof naartii arkaya oo qalbigiisu arkaya xataa haddaan indhihiisu qaban, siduu naarta uga baqanaya ugana dadaalayaa inuu galo oo uga fogaanaya asbaabaha naarta lagu galo. Waxyaabaha muujinaya jannadu inay ahayd udubdhaxaadka nolosha saxaabada iyo waxaa noloshooda raadka weyn ku yeeshay waxaa ka mid ah xadiidka wariyay Imaamu Muslim min xadiidi Rabiica Alaslami, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami. Wuxuu sheegay saxaabigaasi in dadku markaa gabalkuu dhaco, cishayga la tukado ee la kala dareero, guryahooda ay dadku u hoydaan, inuu isagu rasuulka kusoo hari jiray calayhi isalaatu wasalaam. Magaalada Madiina dabeecaddeedu waxay ahayd salaada cishaaye marka la tukado la kala seexdo, guryaha la kala galo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam kaana yakrahu alxadiida qablaha, annawma qablaha walxadiida bacdaha. Salaada cishaaye horteed in la seexdo iyo dabadeed in la sheekeeyo, wax maslaxa iyo dee dani ay keento mooyaane, rasuulku waa karaahiyeysan jiray. Marka saxaabigan marka la kala weydiyo, isagu rasuulka alayh salatu wasalaam ayuu kusoo hari jiray. Rasuulka muxuu qaban jiray? Waxyaabaha rasuulku u baahan yahay sida in loo diyaariyo weysadiisa, biyaha uu ku maydhanayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid abaal guda, ummaddiisana in badan u sheegay cidda wanaag u samaysay inay u abaal gudaan. Waman sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuhu buu ihi.
Qofka u horeeya ee warkaa ku dhaqmaana rasuulka calayh isalatu salaam ayuu ahaa. Markaa rasuulku wuxuu ku uhi saxaabiga, sal, yacnaa wax weydiiso, adigan intaa ii shaqaynaya. Faqultu as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay ii weydiiso inaan jannada galo, weliba halka jannada adigu aad ka degayso aan ka dego, jannada kugula rafiiqo. Faqaala wagayra dalik, waxaan arrinkaa ahayn may weydiisanaysaa buu ku uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Qultu huwa dak, waxa quri anigu aan doonayaan ku weydiisanaya rasuulka ilaah waa kaas buuhi. Qaala faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, jannada Ilaahay baa bixiya, camal wanaagsan baanu Ilaahay sabab uga dhigaa. Markaa sujuudda badi si aniguna aan kuugu shafeeco qaado, Ilahay aan kuugu weydiiyo inaad jannada igula rafiiqdo. Saxaabigani hadduu nebiga ku odhan lahaa janno iigu ducee, faqiir buu ahaa, aan adduunye haysan, adduunyana iigu ducee, mid dembaabay muu noqdeen. Laakiin markuu nebigu uhi wax weydiiso, wixii qalbigiisa ugu weynaa, wixii ugu weynaa qalbiga uu ku hayay, wixii hamigiisa ugu weynaa ayuu rasuulka calayhi salatu salaam weydiistay oo janno ah. Weliba rasuulku calayhi salatu salaam wax kaleba ku daraysaa buuhi, wax kaloon ku darayaa ma jirta buuhi. Waayo wuxuu ogyahay hadduu janno galo dhibaato kastoo adduunyadan kusoo martay marka u horeysa ee jannada la geliyo inuu ilaabi doono, iyo raaxadan adduunye marka jannada la garab dhigo wax macnoo badan inaanay lahayn. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim rasuulka waxay weydiin jireen, rasuulka Ilaah noo sheeg waxaanu jannada ku galno. Jannadu qalbigooda aad, qalbigooda iyo xusuustooda aad bay ugu weyneyd. Abu Ayub wuxu uhi nin baa nebiga u yimi, markaasaa wuxu uhi ya nabiy Allah akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna, nebigii Ilaahayow ii sheeg camal jannada aan ku galo. Faqaala tacbud allaha laa tushriku bihi shaya, Ilaahay baad caabudaysa, macnaa waad waxidaysa, cibaadadaad Ilaahay ku keliyeynaysa oo Ilaahay u shariik yeeli maysa. Wa tuqiimu asalaa, salaadana waad oogeysaa, wa tu'ti zakaa, sakadana waad bixinaysaa, wa tasilu raxm, qaraabadaadana waad xidhiidhinaysaa. Mucaadi ibnu Jabal radi allahu canhu oo isaguna su-aashan lafteeda rasuulka calayhi salatu wasalaam weydiiyey, rasuulku hadal aan kaa ka dheerayn ayuu ugu jawaabay, oo acmaal jannada in la galo sababu noqota ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxyaabaha ay adduunyada ku raadeeyeen, raad fiican inay kaga tagaan oo isbedel weyn ay ku sameeyaan, sababay waxaa ka mid ahaa weliba saxaabada dhalinyarta ah. Saynu sheegnay si gaar waxaynu ka hadlnaa saxaabada dhalinyarta ah, waxaana saxaabada dhalinyarta aynu ku doorannay saynu sheegnay saxaabadu dhalinyar bay u badnaayeen, dadka hadalka dhegaysanayana dhalinyar bay u badan yihin, dhalinyartuna baahi weyn bay u qabaan in dhalinyartii saxaabada looga sheekeeyo. Waxay tahay soo dhaweyneysaa inay ku daydaan. Waxaa kaloo ay sababaysaa inay culuwu hima yeeshaan oo han sare iyo hiigsi sare inay u yeeshaan waxaa saxaabada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku darajeeyey. Mustaxiil maa wax la xaqiijin karo oo innaguna aynu samayn karno. Saxaabadu waxyaabaha ay ku raadeeyeen adduunyadan iyo nolosha waxaa ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ah xirsu shabaabi asaxaabati cala alcilm, dadaalkii ay ku dadaali jireen dhalinyarta saxaabadu cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Cilmigu raadka u weyn buu ku leeyahay nolosha qofka muslimka adduun iyo aakhiraba, waayo wanaag kasta oo addoonka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa hagaajiyaa cilmi buu u baahan yahay. Si uu qofku u sameeyo marka hore waa inuu garanayo. Xumaan kastoo qofka adduunyadiisa xumaysa ama aakhiradiisa kharibtaana cilmi bay u baahantay. Qofku suu isaga ilaaliyo wadadeedana uga baydho waa inuu aqoon u leeyahay.
Falcilmu qabla alqowli walcamal, hadalka iyo ficilka labadaba haddaanu cilmi ka horeyn oo cilmi aan lagu salayn sax noqon maayaan. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyagoo da' yara ayay cilmiga aada ugu dadaali jireen, bal way u safri jireen oo way u socdaali jireen. Jundub ibn Cabdillaahi Albajali, dhalinyartii iyo da'yartii saxaabada ka mid ah, wuxuu yidhi: kuna maca anabiyi wanaxnu fityaanu xazaawira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognay oo rasuulkay u yimaadeen, deegaamadoodii bay ka yimaadeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay magaalada Madiina ugu yimaadeen, annagoo ah da'yar kuray xoogle ah, xazaawira, macnaa dhalinyaro yaryar xoog badan baanu ahay. Fatacalamna aliimaan qabla an natacalama alqur'aan. Iimaankaanu barannay intaanan qur-aanka baran. Iimaanka uu leey waanu baranay waa arkaan liimaan asita, arkaanta iimaanka ee lixda ah ayaanu baranay intaanan qur-aanka baran. Waayo arkaanta iimaanka ee lixda ahi waa usuulu alictiqaad alislaami, oo waxaa asalka iyo seeska u ah caqiidada islaamka ee saxda ah. Markaa qofku inuu dhaha qur-aankan xifdinayaa isagoo arkaan uliimaan aan garanayn, saasoo kale arkaan lislaam, wax allaale iyo waxay taasi u taraysaa ma jirto. Casharkaynu halkaa ka baranaynaana wuxuu yahay gaar ahaan mucalimiinta dadka qur-aanka iyo diinta u dhiga, intaan lagu bilaabin dadka qur-aanka in la xifdisiiyo da'yar iyo waayeelba, waa in horta iimaanka la baro. Aliimaanu billah iyo wuxuu koobsanayo, iyo aliimaanu birusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilqadari khayri wa shari, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waa in iimaankaasi la baro oo aanay dhicin ilmo dhowr sannadood qur-aan la xifdisiinayey inuu noqdo mid aan iimaanka si fiican u garanayn, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxana wa tacaala abuuray aan si fiican u kala sooci karin, rasuulkana xaqiiqadiisa aan garan, malaa'ig waxay tahay aan garanayn, aakhira waxay tahayna si sax aan u fahamsanayn, qadarna aan garanayn, oo si khaldanba qadarka ula tacaamulaya. Marka waxaanu baranay bu uhi iimaanka intaanan qur-aanka baran. Uma tacalamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana. Kadibna qur-aankaanu baranay. Saxaabadu qaabkay qur-aanka u baran jireen aad buu uga duwanaa qaabka maanta qur-aanka loo barto. Waxay israacin jireen qur-aanka xifdigiisa iyo barashada macnihiisa oo tafsiirka ah, inta aayadoodee saxaabigu uu xifdiyo iyo dadkii saxaabadu ay macalimiin u noqdeenba, sida Abu Cabdiraxmaan Asulami uu sheegay, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo qur-aanka ka bartay. 10 aayadood qofku markuu xifdiyo ilaa uu macnahoodana barto oo uu ku camal falo muu dhaafi jirin. Walihaada baa qur-aanku noloshooda uu raad ku yeeshay. Halkaad maanta arkayso qof qur-aankii xifdisan aayad ka midana macnaheeda aan garanayn, qof qur-aankii xifdisan haddana dhaqankii qur-aanku uu sheegayey hadday cibaado tahay hadday mucaamalo tahayba aan lahayn. Marka iimaankaanu baranay bu ui, kadibna qur-aankiina iimaan buu noo sii kordhiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku xusan wainakum alyawma tacallamuuna alqur'aana qabla aliimaan. Soo xaqiiqadeenu maanta, xaqiiqada nolosheenu soo saamaa maanta qur-aankaad idinku baranaysaan idinkoon iimaanka baran. Marka waa nooc canaana iyo baraarujina, iimaanka barta kadibna qur-aanka barta. Ibnu Maaja ayaa xadiidkaa wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Malik ibn Xuwayrith qaala atayna ila الnabiyi wanaxnu shabiibat mutaqaaribuun. Nebigaanu calayhi salaatu wasalaam u nimi buu leeyay, iyaguna cilmi bay usoo rixlaystay iyo iimaan, annagoo ah da'yar xagga da'da isku dhow dhow oo isku fila. Faaqamnaa cindahu 20 yowma waleyla, 20 habeen iyo maalmood ayaan rasuulka calayhi salatu wasalaam la joognay, waqti badan ba lama joogin. Wa kaana rasuulu llahi raxiima rafiiqa, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa mid naxariis badan oo tudhaalo badan. Falama dana ana qad ishtahayna ahlana, fii riwaaya ishtaqna ilaa ahlina, Sa'alanaa canman tarakna bacdana faahbarnaahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan buu ahaa oo turis badan, dadka aan kadeedin, wax culays ku aan dusha ka saarin. Markuu u maleeyey inaanu u xiisoonnay dadkayagii, ayaa rasuulku wuxuu naga waraystay ciddaanu ka nimi. War hebelow, yaad ka timi adigu? Anuu waxaan ka imi hooyadii iyo aabbahay. Anuu aabbahay u dhintay, waxaan ka imi hooyadii baan ka imi. Anuu labadu way dhinteen, carruurtayadii baan ka imi. Wahaakada, waa tusaale un. Ciddaanu ka nimi ayaanu rasuulka u sheegnay. Faqaala irjicuu ilaa ahliikum. Waa 20 cisha markay joogeen buu rasuulku fasaxay. Noqda buu yihi oo ku noqda dadkiinii, faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Iyaga la jooga, intaad barateen bara, ad aqoon aad u leedihiin. Wanaagga taqaanaana ay ka tageenna fara, xumaanta aad taqaanaanay samaynayaanna ka reeba. Wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli. 20 cishaadii la joogteenoo sidaan u tukanaya waad aragteen, sidaan u tukanayey u tukada buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Faida xadarat isalaatu falyuadin lakum axadukum walyaumakum akbarukum. Waktiga salaadu markuu yimaado, mid idinka mida ha idin eedaamo, ka idinku weynina da ahaan ha idin tukiyo. Way xaggii qur'aanka iyo cilmiga ayay ka sinaayeen. Markaa da-du rasuulku alayh salatu salaam ku kala saaray. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu isna inoo tilmaamayaa saxaabada rasuulku iyagoo da-yara sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo safri jireene cilmiga ay uga qaadan jireen, iyo qofku hadduu soo jeedo muddo yaroo macallinkiisa uu laazimay, cilmi uu naftiisa ugu faa'iidada kalena ugu faa'iidaya inuu baran karo. 20 cishoo quray rasuulka la joogeen. Haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay noqda oo dadkiinu u taga oo inta aad barateen bara, salaadana sidaas anoo tukanaya ad aragteen unu tukada. Waa xakaamta salaada ka midana rasuulku calayhi salatu wasalaam waa u sheegay oo ficilkiisa ka baxsan. Maanta waa tan la qabta dowraadka, tan caawa la iclaaminaya ay ka mid tahay. Waqti kooban baa la qabta, usbuuc, 2 usbuuc, 3 usbuuc, 20 cishaa. Dhalinyaro fara badan baa yimaada. Hadday u dhaqmaan sidaa dhalinyarta saxaabadu ay u dhaqmayeen, waktigaa kooban cilmi fiican oo naftoodana ay ku anfacaan, dadkoodana ay ku anfacaan ayay ku baran karaan. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay qalbi diyaarsan oo soo jeeda oo cazimiya go-aan la yimi ah inuu muddadaa yar cilmi badan uu ku faaidaysto, iyo tala saarad Ilahay la tala saarto, kaalmo arrinka noocaasiya loo weydiisto. Waxaa kaloo qisadan aynu casharada aynu ka baranayna ka mida mucallimku markuu arko ardaygiisu inuu qalbigiisu sii jeestay oo xaggii gurigii iyo reerkiiyo uu ku maqan yahay, inuu fasax siiyo. Maaha inu laysaga jimcin maayo, waad joogaysa. Tusaalaan ku siinaya, arday baad haysaa, aabbihii baa safar ka imanaya ama hooyadii baa safar ka imanaysa, qur-aan baad udhigaysa ama wax kalaad udhigaysa. Waxaynu ognahay dadka da-yartahay waalidkood markuu safar ka imanayo inay aada u jecel yihiin inay ka hor tagaan ama meesha uu imanayo kusoo degayo inay sii joogaan oo halkaa ay ku qaabilaan oo arrintaa xiiso badan ay u hayaan. Haddaad markaa tiraa tegi maysida mee ilowba ilow qur-aankii baad dhiganaysa, waxaa jidhkiisunbaa kula joogay, qalbigiisu waa maqanye. Bal xikmadda nebigaaga calayh isalaatu wasalaam markuu arkay inay dadkoodii u xiisoodeen, dadkiina u tagay buuri nebigu calayh isalatu wasalaam, fasax ayuu siiyey. Arrinta kalena waxay tahay macallinka dadka diinta u dhigaaya qur'aan ama funuunta kale cilmigaba ay tahay inuu ka barto qisadan, waa inuu macallinku ardaygiisa had iyo jeer fariimo u xambaariyo, fariimahaasoo ku socda gurigii ardaygaasi uu ka yimi. Oo ardaygan aad waxu dhigayso inaad isaga lafihiisa waxu barto un waa inaanu hadafkaagu ahayn. Hadafkaaga waa inay ka mid tahay an tuslixahu wa an tuslixa bihi, in isaga aada hagaajiso, isagana aalata islaax aad ka dhigto, dada kale isaga inaad ku hagaajiso laga bilaabo gurigooda.
Iyo guud ahaan deegaanka uu ka yimi. Saxaabada da'yartii say ugu dadaali jireen cilmiga, oo arrinta noocaasina ay sababtay inay raad weyn oo xagga aqoonta iyo camalka iyo islaax iyo hagaajintaba nolosha ay ku yeeshaan. Waxyaabaha tusinaya taa waxaa ka mid a saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim xagga xadiid warinta way kala badsadeen. Saxaabada u xadiid warin badnaa maaha xadiid maqal, saxaabada u xadiis warin badnaa saxaabadii da'yarta ahaa weeye, almukhiruuna min alriwaaya kulluhum kanuu shabaaban. Kuwa warinta xadiidka nebiga ka maqlay inay sii gudbiyaan oo aada looga wariyo oo maanta axaadiidooduna kutubta aad ay ugu badan tahay, dhammaantoodba dhalinyaray ahayn. Abu Hurayra oo reer Yamaneed ah 5374 xadiid ayuu nebiga calayh isalatu salaam ka wariyey, waana saxaabiga tirada u badan ee axaadiida nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab oo reer Maka ah, 2630 xadiid ayuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xiga Anas ibnu Malik oo ansaari oo reer Madiine ah, 2286 xadiid buu nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xigta Caaisha radia allahu canha um lmuminiin oo asal ahaan iyaduna reer Maka ah, 2210 xadiid ayay nebiga calayh isalatu wasalaam ka warisay. Waxaa ku xiga Cabdullahi ibnu Cabaas isaguna reer Maka ah, wuxuu nebiga ka wariyey 1660 xadiid. Waxaa ku xiga Jaabir ibn Cabdillahi alansaari oo reer Madiina min alansaar ah, 1540 xadiid buu nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Abu Saciid Alkhudri Sacd ibnu Malik, 1170 xadiid buu nebiga ka wariyey, isaguna waa ansaari oo reer Madiina. Ma jiro saxaabi kale oon toddobada ahayn oo 1000 xadiid ka badan nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Maaha macnaheedu xagga xadiid maqalka inay iyagu u badsadeen, oo saxaabo iyaga ka daaweyn oo in badan nebiga la joogtay weliba laasimtay oo la rafiiqday sa Abubakar iyo Cumar iyo baa jiray, lakiin waa xagga warinta. Saxaabadaasi arrinta noocaasi waxay ku timi iyagoo da'yara inay waxa soo xadiida nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyaan, dadaal ay ku bixiyeen barashada cilmiga. Bal adigu isweydiiyayo Abu Hureyra 5374 xadiid markuu nebiga ka wariyey oo ilaa maanta la kala warinayo oo kutubta lagu qoray oo lagu camal falayo, qaar caqiidadii ay ku saabsan yihiin, qaar ay ku saabsan yihiin cibaadaadki sidii loo tukanayay, sidii loo soomayey, xajkii iyo sakadii, qaar ay ku saabsan yihiin mucaamalaad sida wax loo kala iibsanayo, sida wax loo kala kareysanayo, qaar ay ku saabsan yihiin habdhaqanka iyo habnololeedka qofka muslimka maalmaha kooban ee adduunyada uu joogo. Raad intee leeg buu Abu Hureyra radia allahu canhu nolosha ku yeeshay? Raadaan la soo koobi karin weeye. Ilaahayna subxana wa tacaala magac fiican, ammaan iyo duco ayuu adduunyada ugu reebay markuu oofsaday, oo maalin aan Abu Hureyre loo ducaynayni ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Hureyre uga markhaati kacay dadaal uu ku dadaalayay xadiidka nebiga. Markuu nebiga weydiiyey man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula allah, yaa ugu guuleysan og shafaacadaada maalinka qiyaame rasuulka ilaahayow? Rasuulku wuxuu yihi laqad danantu ya Aba Hurayra an laa yas'alanii can hada alxadiidi axadu awala minka. Waan filayay bu uhi Abu Hureyrow xadiidkaa qof adiga ka horreeya inaanu weydiineyn. Sababtu waa maxay? Maxaa filashada nebiga ku dhaliyey? Lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid, oo waxaan arkay oo ah sidaad xadiidka aada ugu dadaalayso. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka mida saxaabadan. Dadaalkiisa hal tusaale oo tilmaamaya inu soo qaadanayno. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay ayaa nin ansaarta ka mida waxaan ku idhi, waar ina mari saxaabada nebiga aynu xadiidkii rasuulka weydiinay, waxayna inagu rasuula ka maqal, saxaabada kale aynu ka baranay, ina mari.
Fainahum kaiir, saxaabadu maanta aad bay u badan yihin. Faqaala alcajabu laka ya bna Cabaas, ninkaas wuxuu igu yidhi Ibnu Cabaas ow la yaab baad leeday, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi lardi man tara min asxaabi rasuuli illah. Waxaad is leedahay cilmigaaga loo baahan doonaa iyadoo tiradaa badan aad aragto saxaabadii nebiga ay dhulka ay joogaan, waxba isdaalinin, hawshaa rag baa kaaga filanay. Marka arrin karaar jebina ayuu ka hor keenay ninkaasi Cabdillahi bn Cabaas. Lakiin Cabdillahi bn Cabaas in aada u caqli badan oo fahm badan buu ahaa. Wuxuu yihi waa iskaga tegey ninkaas oo waxaan bilaabay inaan saxaabada rasuulka xadiidkii nebiga weydiiyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nin saxaabada ka mida inay iga soo gaadho inuu xadiid nebiga ka maqlay. Markaa gurigiisaan ugu tegi jiray, waxaan mararka qaar ku beegmi jiray waktigu qayluulaysanayo, hurdada maalintii ee duhur ka horeysa ama ka dambeysa, labadaba qayluula waa la idhaha. Faatawasadu ridaayi calaa baabihi tusfi riyaaxu fii wajhi xataa yakhruj. Manaa xadiidkii nebigu doonaya, saxaabiga xadiidku ka doonaya. Wamaca hada waa nebiga in adeerkii min ahli beyt nabiy alayh isalaatu wasalaam, haddana yaxtarim almashaayikha walmucalimiin. Qofka uu xadiidka ka doonaya cilmiga wuu ixtiraamaya, albaaba ku garaaci maayo. Waxaynu ka baranaynaa aalibulcilmigu waktiga uu mucalimkiisa wax weydiinaya inu noqdo wakti munaasiba. Waxyaabaan anigu aadka u karaahiyeysto, laakiin marar fara badan xishood aan xishoonaya igu kalifo inaan naftayda dhibo oo aan sabro, waxaa ka mid ah mucalimkii oo darsi waday saacad ama saacad iyo bar ama 2 saacadood, oo qof intaa hadlaya waad garan kartaa daalka naftiida soo gaadhaya, ayuu ardayga odhanayaa markuu ishaa kaba qaado, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama dabaduu kaga daba tegaya, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama maxaad igula talinaysaa buu odhanaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markaan guriga ugu tago saxaabiga xadiidka aan ka doonayay oo jiifo oo nasanaya, waxaan go-ayga ku jiqilaysan jiray albaabka gurigiisa. Halkaasay markaa dabayshu boodhka iyo ciidda wejigayga ay ku dhufan jirtay oo ay ku dhabi jirtay. Markaasa waxaa dhici jirtay saxaabigaasi markuu salaada u baxayo ee albaabka uu furo Cabdillahi ibnu Cabaas oo halkaa jiqilaysan oo dabayshu ay ciidda ku garaacayso inuu la kulmo. Ohan jiray maxaa dhacay ibna cami rasuulillah, rasuulka ilahi in adeerkii maxaa dhacay? Ohan jiray xadiid baa laygu kaa sheego aan kuu soo doontay. Markaasuu yidhaa maxaad ii toosin weyday ama maxaad iigu sheegi weyday, anaa kuu iman la, halkaad joogtaan kuugu iman la, ixtiraaman liahli beyti nabiy alayh salatu wasalaam. La, cilmiga waa loo tagaa, waa la doontaa, inuu isagu yimaado maaha, cilmigu inuu yimaado maaha. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey ama qisada fi fadaa'il asaxaaba, Addaaramina sunantiisu ku wariyay, wakadalika alxaakim fi lmustadrak. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu dadaalka isagoo yar cilmiga uu ku dadaalayay, waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu dhintay isagoo qaangaadh ku dhowaaday, laakiin aan weli qaangaadhin. Cabdillahi bni Cabaas raad fiican inuu nolosha kaga tago ayuu cilmigaas u sababay. Marka laga yimaado xadiidka uu ku dadaalayay nebiga uu ka wariyo ka xifdiyey ee laga sii wariyey iyo sida axaadiidaasi nolosha guud ahaan raad ugu yeelatay, isagoo da-yar ragga waaweyn inuu la mujaalisay uu la majlis ahaado ayuu cilmigaasi u sababay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu soo dhoweyn jiray saxaabada da-da raggii Beder ka qeyb galay. Cabdillahi ibnu Cabaasna radia allahu canhu uu keeni jiray. Ragga qaarkood baa ka cawday oo yidhi annaguba sa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale inama yaryaroo isaga laaleeg waanu leenahay, dee inanka yar miyaad majliska ragga waaweyn ka daysid Cumarow? Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi inahu min xaysu taclamuun, halkaad og tihiin buu ka soo jeedaa Ibnu Cabaas.
Manaa waa ahlu beyti nabiy alayh salatu wasalaam, waa rasuulkayna adeerkii. Kadibna wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabaas su-aal uu iyaga ku tusayo asbaabaha uu majliska ragga waaweyn u keenay inay tahay aqoontiisa. Oo hada yaraado laakiin aqoon baa darajaysay oo dad isaga ka da waaweyn inuu ka darajo sarreeyo sababtay. Wuxuu ku yidhi suuratu Nasr: ida jaءa nasr llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Su-aal buu dhex dhigay saxaabadii majliska fadhiyey, suuraddaas maxay ka hadlaysaa? Qaar way iska aamuseen, qaarna garan mayna bay yidhaahdeen, qaarna waxay de waxay ka hadlaysaa marka Ilaahay muslimiinta u gargaaro ee dad gaalo ahna diinta ay soo galaan in Ilaahay loo tasbiixsado oo la ammaano, dembi dhaafna la weydiisto. Ibnu Cabaas ow adiga maxay kula tahay? Buui maxay ka hadlaysaa? Ibnu Cabaas wuxuu uhi waxay ka hadlaysaa geeridii nebigu calayhi salatu wasalaam inay soo dhawaatay. Waa arrinaan aayadaha daahirkooda iyo marka koowaade la akriyo ama la maqlo aan markiiba ka muuqanayn oo u baahan faham xeel dheer oo camiiqa. Intaa aad tidhi waxaan ahayn kamaan fahmin buuhi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu dhacada ugu muujiyey cilmiga Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cilmigaa isagoo yar uu ku dadaalayey, raadka fiican ee nolosha uu ku yeeshay waxaa ka mid ah waktigii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu lagula beecooday inuu yahay amiiru lmuminiin. Waa kuwii muslimiinta ka feedha jeexmay nimankii la odhan jiray alkhawaarij alxaruuriya. Xaruuraha meel la idhaahdo ayay isku urursadeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu amiiru lmuminiina in adeerkiina ah ayuu yihi salaada duhur maanta dib u yaro dhigo, waktiga qabowga la yaro sug, nimankaasaan u tegayaa buuri oo khawaarijtii oo Cali inuu gaal yahay qaba oo dee dhiiggiisana xalaashanayaba. Wuxuui war waan kaaga baqayaa nimankaasi maad iska dayn Ibnu Cabaaso. Mema waa u tegayaa buuri, insha Allah waxba ma yeelaya. Nimankii buu tegey, markuu soo dul istaagay way isku khilaafeen Ibnu Cabaas in lala hadlo iyo inaan hadal loo furin. Sababtuna waxay ahayd aqoon iyo codkarnimo ay ku ogaayeen. Waxa ninkan uu ina bedelayaaye dood ha u furinay naga daaya, halaa ka noqo dhaha. Almuhim arrintii waxay u badatay in Ibnu Cabaas lala hadlo, dood baa lala furay. 24,000 oo khawaarija oo axad saxaabadii rasuulka ka midina aanu ku jirin baa halkaa fadhiyey, halkaa joogay. Dooddaa cilmiga ku dhisnayd ee Cabdullaahi ibnu Cabaas uu nimankaa la galay waxay sababtay 20,000 oo ka mid inay toobad keenaan. 4,000 oo qura meeshaa ku hadhay, iyagana waa tii Nahrawaan lagu laayay, iyadoo axaadiidii nabiga calayh isalatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadu ay ku camal falayaan. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim weliba da'yartoodii iyo dhalinyartoodii waxyaabaha ay nolosha ku raadeeyeen waxaa ka mida dacwadda ay dadka ugu yeedhayeen Ilaahay diintiisa, kuwa gaaladii inay islaamka soo galaan ayay ugu yeedhayeen. Mashriq iyo maqrib bay saxaabadu u kala kaceen. Waxaa dhulkaa fogeeyeena waa jihaad iyo dacwad, dadka ayay diinta barayeen. Arrinta noocaasiyana waxa ay u hureen wax kasta, naftoodii, maalkoodii, raaxadoodii, waktigoodii, adduunyadoodii, wax walbay u hureen. Waynu ognaho Ilaahay baa amray dadka muslimiinta ahi inay dadka diinta ugu yeedhaan, xaqana ay baraan. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasi ayuu dadka muslimiinta u faro, saxaabadiisa ay ugu horreeyeen. Waragaba fi dalik, arrintaana aad buu u jeclaysiiyo fadaaisha ay leedahay buu sheegay. Wuxuu nebigu saxaabada ku yihi isagoo la hadlaya: Waana hadal qof kastoo muslima ku socda. Nadara allahu imra'an samica maqaalati, Ilaahay wejiga ha u nuuriyo qofka odhaahdayda maqla, fawacaaha waxafidaha waballagaha, fahma, xifdiyo, weeleeya oo dadkana gaadhsiiya. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Tirmidi baa wariyey. Saxaabadu nebiga calayhi salatu salaam ay cilmiga ka barteen. Waxaa kaloo nebiga ay ka barteen cilmigaa dadka in la gaadhsiiyo, oo qofku naftiisa aanu ku koobin oo lafihiisuna aanu u noolaan. Nebiga waxay ka ajiibeen amarkaa uu amray uu faray inay dadka xadiidkiisa iyo waxay ka maqlaan qur'aan iyo xadiidba inay gaadhsiiyaan. Faqaamuu bidacwati ila allah, waxay si dhammaystiran ugu qumeen dadka in diinta loogu yeedho, diinta la faafiyo, weliba can ragba. Arrinta noocaasi iskalif iyo iska keenkeen saxaabada kamay ahayn. Arrintaasi waxay ahayd arrin ay naftoodu ay macaansanayso oo qalbigoodu u hamuumayo, oo kalgacayl ay u hayaan, jacaylka Ilaahay u hayaan baa riixayey ee quluubtooda ku jiray, iyo weyneynta Ilaahay subxana wa tacaala weyneynayaan, iyo ku dayashada qalbiga ka soo go'day ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ay ku dayanayeen. Waxay markaa dareensanaayeen in mas-uuliyad weyne ay diinta ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaasay isa saareen, xilkaa gudashadiisana way u guntadeen. Waxay markaa xil weyn oo ay qaadeen ay ka dhigteen bashariyada oo dhan, kuwii u dhawaayo kuwii ka fogaaba, jamiicu ajnaasi innaas, jinsiyada dadka oo dhan inay mugdiyada ka saaraan, mugdiga gaalnimada nuurka islaamka iyo tawxiidka ay u saaraan, mugdiga jahliga, mugdiga jaahiliyada dhaqamadeedii xumaa inay ka saaraan oo nuurka islaamka iyo dhaqamada fiican oo ku baaqa inay u saaraan. Arrinta noocaasi waxay ahayd arrin saan sheegay wax kasta ay u hureen, wax kastana ay ugu sabreen, oo dhib kasta oo ka soo gaadhaysa ay ugu badheedheen. Saxaabigii la odhan jiray Ribciy, qaa'idkii ama hogaamiyihii farisiga ahaa ee Rastam, markaasaa in loo dabdiyaa saxa, Rustam baa inta badan la dhaha Rastam. Markii uu la kulmay wuxuu yihi, war maxaad doonaysaan bu uhi, nimankiini carabta ahaa ee dadka qallafsan ahaa ee reer miyiga ee xadaaradda iyo horumarka adduunye ka fogaa, waxaa nagu soo kiin dhaqaajiyey waa maxay u ihi, ee nagu soo kiin fahsiiyey. Laqad ibtacahana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Ereygaa hoosta ka xariiq, laqad ibtacahana allah, xaqiiqatan cidda ilaahay uu diray waa arusul walambiya, walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula. Laakiin dadka raacayna waxay ku amran yihiin inay ku daydaan shaqada rususha iyo ambiyadu ay qabanayeen, iyaguna ay qabtaan. Markaa saxaabadu yaqiin baa qalbigooda ku jirtay inuu Ilaahay diray, oo Ilaahay uu u diray inay dadka diinta gaadhsiiyaan, wanaag oo dhan ay gaadhsiiyaan, xumaan oo dhanna ay uga yeedhaan, oo dadka ay xoreeyaan oo ka xoreeyaan inay addooma u noqdeen hawadooda, doonista naftooda, ama bashar iyo makhluuqaad iyagoo kale ah inay addooma u noqdeen. Abubakr Asidiiq radia allahu canh markuu nebiga calayhi salatu salaam rumeeyey, markiiba wuxuu bilaabay fii nafsi alyowm inuu dadka islaamka ugu yeedho mubaasharatan. Maalinkii labaad wuxuu keenay oo Ilaahay sabab uga dhigay inay islaamaan Abu Cubayda ibnu Jaraax, Cuthmaan ibnu Madcuun, Alarqam ibn Abilarqam iyo Abi Salama ibn Cabdilasad. Intaasoo saxaabi buu keenay, afartaas. Maalinkii ku xigayna shan buu keenay.
Khilaala yowmeyn ayaa sababtiisa waxaa kusoo islaamay 9 ay shani ka mid yihiin 10ka jannada loogu bushaareeyey. Wakaa raadkii dacawiga ahaa ee Abubakr radia allahu canhu uu yeeshay waa bilowgii, waa maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad ayuu raadkaa yeeshay. Atufayl ibnu Camr addawsi kaana min qabiilati Daws oo reer Yamaneeda, waana qabiiladii Abu Hureyra radi allahu canhu ka dhashay. Maka ayuu yimi, rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ayuu la kulmay. Markii hore qoomkiisu waxay reer Maka waxay aada ugu dadaali jireen qofka magaalada ku cusub ee reer Maka aan ka mid ahayn inay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ay ka ilaaliyaan oo aanay is arag oo aanay wada hadal. Laakiin qalbi Ilaahay uu doonaya khayr inuu galo cid ka celin kartaa ma jirto. Wuu islaamay. Waxoogay markuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi reer tolkay mid ay maqlaan baan ahaaye ma ku noqdaayo islaamka ma ugu yeedha? Wuu noqday, qoomkiisi buu dacwad kula noqday. Dagaalkii Beder, Uxud iyo Axzaab ama ghaswat lkhandaq, saddexdaa midnaba kama qeyb gelin isagu. Dacwad buu ku maqnaa, dacwatu qowmihi buu ku maqnaa Tufayl ibnu Camr adawsi, isagoo wada 70 reer, maaha 70 qof, 70 reer oo soo islaamay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar ugu yimi. Markuu nebigu Khaybar furtay, markaasaa nebigu alayh salatu wasalaam khanaa'imtii Khaybar uu ka qeyb geliyey. 70-kaa cidda ku jirtay ma garanaysa? Tufayl ibn Camr adawsi uu sabab islaamnimadiisa u noqday Abu Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra ka sheekeynayna ayaa ka mid ahaa. Muscab ibnu Cumayr waa nin dhalinyara oo reer Maka ah, oo waalidkii isaga mooyaane qof kale aanay dhalin, oo guri markaa maalqabeena ka soo toosa, oo nicmada iyo dhaldhalaalka iyo barwaaqada adduunya wax ka dhiman aanu jirin. Ilahay baa subxana wa tacaala qalbigiisa islaamka geliyey. Waalidkii gaar ahaan hooyadii aad bay ugala dagaalantay, waanay dayrisay oo way eriday. Dacwaddii nebigu waxay gaadhay magaalada Madiina. Waxaa magaalada Madiine ka yimi 12 qof oo muslimiina oo xajka yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 12-kaa wuxuu la galay beecad iyo ballankii la odhan jiray beycat alcaqaba, waayo cinda alcaqaba ayay ka dhacday, caqabadaa Mino ku taalla agteeday ka dhacday beycat alcaqaba aluula. Waxaa ka mid ahaa ragga Ascad ibnu Zuraara oo ahaa ansaari reer Madiine ah. Waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka codsadeen inuu raaciyo macallim daaci diinta bara iyaga, dadkaa kalena diinta ugu yeedha. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu u diray magaalada Madiina beycat alcaqaba aluula dabadeed Muscab ibnu Cumayr. Waa nin dhalinyara, dee ghaswatu Uxud buu ku dhintay. Ghaswatu Uxud maruu ku dhintay isagoo 40 jir aan gaadhin, ghaswatu Uxud ku shahiiday. Magaaladii Madiine ayuu tegay, Ascad ibnu Zuraara ayuu ku degay Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Wuxuu bilaabay in uu dadka diinta islaamka ugu yeedho, meelaha isugu yimaadaan iyo guryahoodiiyo meel walba ugu tago, ilaa guryihii Madiine badankooda diinta islaamku ay gashay. Waxaa ka mid ahaa midhihiis iyo raadka fiican ee dacwaddiisu ay yeelatay in laba nin oo ka mida madaxdii qabaa'il alansaar ay diinta islaamka soo galeen, oo ah Sacd ibn Mucaad alawsi aladi ihtaza lahu limowtihi carshu raxmaan. Sacd ibn Mucaad dagaalkii Khandaq buu ku dhaawacmay, xilbowlaabaa go-ay. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka meel uga sameeyey. Markii dambena reer Banu Qurayda oo muslimiinta barifur iyo dhabarjabin ku sameeyey, waxa laga yeelayo iyo go-aanka laga qaadanayo isaga siiyey.
Waa ninkii ku taliyey in xalaalo waxooda gaashaanqaadka ah ee ragga in la dilo, dumarkood iyo carruurtoodana maxaabiis laga dhigo. Dacwadda nebigu xikmad bay ku dhisnayd iyo dagaalkiisuba. Qabiiladan Aws bay xulafo la ahaayeen reer Banu Qurayda. Marka haddii saxaabi kale oon xulafadooda ahayn loo diri lahaa, waxa laga inay xulafadooda yidhahaan seena loogu gacan dhaafay dadkii aanu gaashaanbuurta ahayn. Laakiin kii ay xulafada ahaayeen, qabiilka xulafada ahayn madaxda u ahaa, ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam u diray. Maalintuu dhintayna rasuulku wuxuu sheegay in carshiga Ilaahay uu u gariiray. Saxaabiga labaadna waa Usayd ibnu Xudayr oo isna reer Aws ka mid ahaa. Ibnu Athiir wuxu uhi: wa aslama calaa yadayhi Sacd ibnu Mucaad wa Usayd ibnu Xudayr wa kafaa bidalika fadla wa athara fi lislaam. Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa gacanta Muscab ibnu Cumayr ku islaamay. Taasaa fadli ugu filan iyo raad fiican oo islaamka dhexdiisa uu yeeshay. Muscab ibnu Cumayr hadda u fiirso, in yar muuqaal yar baan kaa siinayaa. Muscab ibnu Cumayr markuu dacwaddaa waday siduu xaalkiisu ah, waa nin isaga gurigoodii laga eriyey, waalidkii islaamnimadiisa awgeed ay u eriyeen, dowlad ka dambaysa oo isaga dacminaysaana aanay jirin, iyo miisaaniyad dhaqaale oo dacwaddiisa loo qoondeeyey. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Waa nebigii Ilaah oo mudahada oo isaga laftiisii cadaadis lagu hayo. Fadlan can asaxaaba, saxaabadii markaa islaamay iyaga hadalkooda badaa. Laakiin wuxuu xambaarsanaa qalbi uu iimaan degay, uu iimaan uu camiray, oo qur'aankana ka dhergay, iyo ruux hadyigii nebiga calayh isalatu wasalaam dhaqankiisii iyo waddadiisii ka dhimbiil qaadatay. Intaasoo dhanna waxaa quudinayay ikhlaas, dacwadda oo Ilaahay daraaddii ka ahayd, ibtigaa wajhi illah, iyo talooyinkii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo uu ku socday. Tusaale kaloo ku saabsan raadkii dacwadeed ay yeesheen dhalinyarta saxaabadu waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa min alansaar, isaguna waa reer Madiina. Haddaad Mucaad maqasho, Muscab ibnu Cumayrna xusuuso. Mucaad ibnu Jabal waa hamaratun min hamaraati Muscab ibnu Cumayr, waa dadkii Muscab ibnu Cumayr ilaahay islaamnimada usoo mariyey. Isagoo 18 jira ayuu islaamay. Oo Muscab ibnu Cumayr baycat alcaqabati aluulaa 12 qof bay ahayn soo maha dadkii Madiine ka yimi. Sanadkii ku xigay baycat alcaqaba athaniya ay dhacday, 70 buu waday ansaara oo soo islaamay. 70-ka waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal maalintaasi ayuu nebiga alayh salatu salaam beycada la galay. Waxaanuu rasuulka kula ballamay hadduu rasuulku magaalada Madiina yimaado cadow kasta inuu ka ilaalin doono, garabkiisana inuu istaagi doono. Markuu magaalada Madiina ku noqday Mucaad ibnu Jabal isagoo 18 jira, kaalin laxaad loo mug leh ayuu dacwadda islaamka uu ka galay. Waxay saaxiib ahaa inay iskaashanayeen Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux ayay iskaashanayeen. Waxay sabab u noqdeen Camr ibnu Jamuux inuu diinta islaamka soo galo, oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee magaalada Madiina. Waxaanay isticmaaleen taatiko la yaab leh. Dadka mushrikiinta islaamta caabudayey sanamo waaweyn oo ka dhexeeyey baa jiray, cid walibana sanam kale guriga ku haysteen. Marka Camr ibnu Jamuux sanam yar buu guriga ku haystay. Marka waxay sameeyaan habeenkii markuu seexdo ayay intay sanamka qaadaan bay kudaafadda ku tuuraan. Subaxii markuu is idhaahdo dee cibaadaadka u sameey buu waaya, u baadhbaadha mise kudaafaddu dhex yaalaaba. Dhowr jeer markuu kudaafadda ka soo dhex qaaday ayuu maalintii dambe sanamkii qoorta seef u suray. Wuxuu dee lawaadigan Ilaahaaye, ciddan habeen walba ku qaadaysa ee kudaafadda ku geynaysa iska celi, seeftina waa taasi.
Waxay sameeyeen intay seeftii ka saareen Mucaad ibnu Jabal iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, ayay ay baktiyey lugta ugu xidheen. Camr ibnu Jamuux sanamkiisii wixii uu caabudayey oo ay baktiyey lugta ugu xidhan ayuu helay. Maalintaasuu ka quustay, waxaan wax la caabudi kara maaha, waxa ayga baktiga iska fogeyn kari waaye ee ay baktiga ay meel u wada hoydeen, wax la caabudi kara maaha. Saas ayuu diintii islaamka uu ku soo galay. Sanadkii 10aad ee hijiriyada xajatulwadaac dabadeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay ka muuqato weyneyn iyo haybad u yaal ayuu Mucaad ibnu Jabal Yaman ugu diray, isaga Muusa Alashcari la sii dardaarmay. Markuu magaalada Madiine ka baxayay rasuulku calayhi salatu wasalaam uu raaco, uu sii dhoweeyey. Wuxuu ugu diray Yaman. Yaman waxay u badnaayeen markaa kiristaan dadka degan, waa jireen xoogeeyo markaa sanab caabudi. Si uu ugu yeedho islaamka, inaka taati qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu Allah. Dad ahlulkitaabaad Yeman ugu tegaysaa buuri. Oo qofku dadka, qofka daaciga ahi dadkan uu u yeedhayo ee uu diinta ugu yeedhayo ama wuxuu barayo waa inuu xaalkooda fahamsan yahay iyo dabaayicooda, si uu garto waddooyinka loo maro iyo meelaha laga galo. Marka ahlulkitaab baad u tegaysa, waxa ugu horreeya ad ugu yeedhaysaa ha noqdo tawxiid. Waa simaadka iyo calaamadaha ilahay dacwaddii nebigu. Dacwad kasta oo odhanaysa waxa ugu horreeya dadka ugu yeedhaysaa tawxiid ha noqdo, qodobka asaasiga dacwaddii nebiga ku waafaqsantay. Dacwad kastoo odhanaysa tawxiidka dib u dhig, oo awala maa tadcuum ileyh wax kale ha noqdo, tawxiidka aan ahayn iyo shirkiga in laga digo, dacwaddaasi dacwaddii nebiga calayh salatu salaam ma waafaqsana. Raad weyn buu ku yeeshay Yeman Mucaad ibnu Jabal, oo ilaa imika Yeman ka sii muuqda. Wuxuu ka mid ahaa raggii uu nebigu uhi nicma arajul, sida Tirmidi wariyey. Rag saxaabada ka miduu nebigu uu hadalkaa ku yidhi nicma arajul, yaanaa hebel waa isagaa rag ama dad isagaa u wanaagsan. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim raadadka ay nolosha ku yeesheen waxaa ka mida dowrkii ay ku lahaayeen jihaadka. Jihaadku wax kale maaha, waa wasiilo ka mida wasaaisha dacwadda, waddooyinka loo maro dadka in diinta loogu yeedho. Oo jihaadka dacwad baa ka horeysa. Dadka gaalada marka hore diinta islaamka loogu yeedhaya. Diinta islaamka hadday diidaan waxaa loo bandhigayaa inay xukunka muslimiinta ogolaadaan. Hadday taa diidaan oo idhaahdaan ma ogolin, dacwaddii islaamka ay waddada u fadhiistaan, markaasaa lala dagaalamaya. Markaa jihaadka sidiisa maxaa loo sharciyey? Waa cidda dacwaddan islaamka waddada u fadhiisata. Jihaadu alabka ka la isku difaacaya maaha, ka lagu duulaya gaalada. Cidda dacwadda islaamka waddada u fadhiisata in laga dhaqaajiyo, laga kaxeeyo. Islaamku ma aha inuu leeyahy wixii aan muslim ahayn o dhan waa la dilaya, maaha sidaas. Is waa mafhuum khaldan. Qofku isagoo gaala inuu noolaado diinta islaamku waa ogosha, lakin waa inaanu samayn sadun can sabiili illah. Waddada ilaahay dadka waa inaanu ka hor istaagin. Dacwadda iyo diinta islaamka mid la dagaalansan waa inaanu noqon. Muslimiinta waa inuu la nabdo, nabad kula noolaado. In islaamku uu xukumanayla waa diinta ilaahay soo dejiye dhulka inuu xukumto ugu talagale, waa inuu ogolaado. Intaa hadduu ogol yahay, macnaa gaalnimo loo dili maayo, oo gaal baa tahay loo dili maayo. Saxaabada dhalinyarta ahaa kaalmo la yaab labay jihaadka ay ka galeen, iyadoo da-du aad ay u yar tahay. Nafhuris laga cajabana way muujiyeen. Cali bin Abi Taalib dhalinyarta saxaabadu ka mid ah, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayey 20 umay dhammaan, 20 sannadood. Dagaalkii Beder, Cali wuxuu rasuulku u dhiibay calan dagaalkii.
Calankii ciidanka muslimiintu ay siteen, calan dagaalkii, isagoo 20 jir oo calankaa siday. Ninka calanka sidaana waa taarget, soo moogid, oo cadowgu isagu waxa weeyaan bartilmaamsanaya. Dagaalka Beder, Shayba ibnu Rabiica ninkii la odhan jiray bay Cali isu baxeen. Wax mubaarase la yidhaha baa jiri jiro, isgalka ciidan weynuhu isgelaya ka horreyn jiray, ragga qaarkood inay isu baxaan. Qolada markaa la dilo ninkoodii ay ninka kale colka kale ay isu baxeen, dee waxaa ku dhacayay moraal jab. Marka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuu dilay ninkaas. Arrintaas waxaa aada kor u qaaday mooraalkii ciidanka islaamka oo tiro ahaan iyo hub ahaanba aada u yaraa. Dagaalkii Khaybarna nebigu calayh salatu salaam raayada isagu u dhiibay. Laucطiyana raayata gada rajula yuxib llah warasuulahu, yuxib llah warasuulahu, yaftaxu llahu calaa yaday. Habeennimadii buu nebigu yihi berri calan dagaalka waxaan u dhiibi doonaa. Dhowr jeer baa Khaybar la weeraray, furashadeedu muslimiinta way ku adkaatay, marka waa la go'doomiyey oo yuhuuddu waxay lahaa inqilaac wa xusuun, qalcado iyo dhufaysyo waaweyn. Nin ilaah iyo rasuulkiisa jecel, ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihin baan berri calanka u dhiibi doonaa buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Saxaabada oo dhami maalinkaa in madax laga dhigo way jeclaysteen, madaxtinimadana sideeda umay jeclayne, sifadanay doonayeen, nin ilaah iyo rasuulkiisa jecel, ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihin. Cali bin Abi Taalib buu nebigu alayh salatu wasalaam gacanta ka saaray. Ballanqaadkii uu nebigu sameeyey wacd min Allah ahaa, iyaboo xagga ilaahay uga yimina wuu xaqiiqoobay oo yaftaxu llahu calaa yaday. Ciidankii Cali maalintaa hogaaminayay baa Khaybar qabsaday. Maalinkaa Khaybarna waxay isu baxeen nin yuhuudi ahaayoo ragguba ay dhin gees ka mari jireen oo la iska ilaalin jiray oo Marxab la odhan jiray. Ninkan uu ka takhalusay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. In badan baynu maqalnaa Sacd bin Abi Waqaas. Wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas ninkii ugu horeeyey ee jihaad islaam dhexdii leeb gana yowma Uxud. 17 jir buu markaa ahaa, la soco. Nebigu waa kii ku yidhi irmi fidaaka abi wa ummi, ku gambuuri leebka, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furtee. Usaama ibnu Zayd Nebi Maxamed wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, waana kii difaacay rasuulku markii dadka qaarkood ay nasabkiisa tuhmeen, ay yidhaahdeen ninkan waa nin madow, hooyadii iyo aabbihiina waa dad cadcad. Waa kii markuu yidhi ninkii ahaa dadka yaqaana dirsooca, markuu lugahooda arkay iyadoo intooda kale qarsoontay uu yihi lugahani waa lugahani ka farcan yihin. Waa kii nebigu aada ugu farxay. Usaama ibnu Zayd ciidan ay ku jiraan kibaaru saxaaba, afarta khulafadu way ku jireen, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, oo reer Rum inuu ku duulo ugu talagalay rasuulku alayh salatu salaam fi aakhiri xayaati ayuu madax uga dhigay. Da'diisu 17 bay ahayd, waqiila 18, 18 bay ahaydna waa la yidhi. Tii la yidhaahba de waa da' yar sooma, waa nin yar. Iyadoo ciidankii diyaarsay oo magaalada Madiina duleedkeeda degan yahay ayuu rasuulku calayhi salatu salaam geeriyooday. Abubakar markuu noqday khaliifatu lmuslimiin, go-aankaa nebiga calayhi salatu salam waxba kama bedelin. Waxaanay ahayd siyaasa xakiima bay ahayd, siyaasad xikmad badan. Hadduu ciidankaa baajin lahaa waxaa laga yaabaa inuu cadow kusoo dhiiran lahaa markay maqlaan nebigoodii baa dhintay. Ciidankaa wuu diray iyadoo Usaama ibnu Zayd oo sidaa u da'yari uu hogaaminayo. Reer Ruum buu ku duulay, dad badan buu ka laayay, maxaabiistana waa ka soo qabtay, muslimiintana wax dhibi haba yaraatay iyadoona gaadhin ayuu soo noqday. Cabdullaahi ibnu Cumar isagoo 14 jira ayuu usoo baxay dagaalkii Uxud oo nebiga calayhi salatu salaam ku uhi ciidanka igu dar, waa 14 jir. Maalintaa nebigu waa celiyey. Dagaalkii Khandaq isagoo 15 jir ayuu ka qayb galay oo rasuulku calayhi salaatu salaam uu ogolaaday. Zayd ibnu Thaabit isagoo 13 jira, hadda dhalinyaro u fiirsada, haddaad istiraa uun da-daadaa yar oo nolosha kaalin kuma yeelan kartid, Hadhow toole markaad weynaatana saasunbaad noqonaysa inaad nolosha kaalin ku yeelataa iyo dowr muuqda iyo raad la taaban karo. Yaraantaaday la bilaabmaysaa ogow. Waa inaad xil isa saarta iyo mas-uuliyad, isla markaana aad aaminto inaad nolosha raad fiican aad ku yeelan karto iyo kaalin muuqata oo waxtar diineed iyo adduunyaba leh. Isaga 13 jira buu leeyahy rasuulka Ilaahay ow dagaalka ii fasax, waa dagaalkii Beder. Rasuulku wuxuu arkay inay da'diisu yartahay, markaasuu celiyey. Haddana Uxud buu yimi isagoo 14 jira, nebigu alayh salatu salaam uu celiyey. Dagaalkii Khandaq baa isagoo 15 jira nebigu alayh salatu salaam uu fasaxay. Raafic ibnu Khadiij iyo Samura ibnu Jundub iyagana nebigu alayh salatu salaam wuu celiyey dagaalkii Beder. Dagaalkii Uxud markii la gaadhay ayuu haddana nebigu celiyey iyagoo 15 jira. Markaasaa lagu rasuulka Ilaahay ow Raafic hadda waa nin shiishyahana, da'diisu ha iskaba yaraatabe. Raafic buu rasuulku alayh salatu salaam sii daayey. Samurana waa saaxiibkii oo waa is eeganayaan, tartan bay ku jiraan oy ugu jiraan in ay yool fiican gaadhaan noloshana raad fiican ku yeeshaan. Wuxuuhi rasuulka Ilaahay ow Raafici waad u ogolaatay jihaadkii, anigana waad ireebtay. Hadda Raafic haddaanu legdanno, legdinta anaa ka badiya buuhi. Kadib nebigu calayh isalaatu wasalaam isagana saas ayuu ugu ogolaaday. Wahaakada Abujahl yaa dilay laba saxaabi oo da-doodu aaday u yaryar tahay baa dilay, Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, labadaasaa dilay. Waa kuwii weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu ihi waxaan arkay laba yaryaroo hareeraha iga xiga, kuwan meel bay kugu soo banayn doonaane oo caruure, waxaan tamaniyaan jeclaystay bui laba nin oo iyaga ka waaweyne inay hareeraha iga xigi lahaayeen. Mid baa markaa la xashaashaqo ku yihi adeer Abujahalme kan kaluu ka qarsanaya, maxaad ku falaysaa? Waxaan doonayaa inaanu isgallo labadeeda miduun laga takhaluso, waayo waxaan maqlay un rasuulka Ilahay caayi jiray. Kii kalena saasoo kale ku yidhi. Abujahl oo nin dheer oo xoog oo geedkaa leeg oo ciidankii saa u dhex qaaday aan u tilmaamin waa kaa, sidii laba shimbir bay kula boodeen, seefahay dareeno Abujahl bay dhulka dhigeen. Waa kii Cabdillahi ibnu Mascuudna isagoo dhulka yaallo qiriricle waa kii madaxa ka gugujinayey, waayo Ibnu Mascuud markii Maka la joogay ayuu Abujahl u xoog sheegan jiru madaxa ka gugujin jiray. Ibnu Mascuudna waa taageera. Deetana Abujahlow bal warran buu ihi. De maxaan warramaa buu ihi, ninaad disheen miyaan ka badanay? Waa ninaad disheen ui, rag dagaalamay oo dee kala adkaaday un baynu nahay ui. Bal ii warran, yaa ayn labadii ciidan keebaa la jebiyey? Ilaah iyo rasuulkiisaa guulaystay baan ku uri buui. Saasay naftu kaga baxday. Daayartii saxaabadu raadadka fiican ee adduunyada ay ku yeesheen, weliba maanta waaqacan aynu ku noolay marka la eego in aada ugu baahannahay, waxaa ka mida atharuhum fi xayaati lmuslimiina bilislaax. Raadka fiican ee nolosha muslimiinta ay ku yeesheen waxaa ka mid a dadka muslimiintaa in la islaaxiyo, la heshiisiiyo markay iskhilaafaan, oo la tanaasulo si muslimiinta iskhilaafkoodu meesha uga baxo u midoobaan oo dhiigooduna u badbaado. Tusaale waxaynu usoo qaadanayna, hal tusaale aynu soo qaadanaynaaye, markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay, muslimiintu waxay amiirulmuuminiin ahaan beyco ula galeen Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Kadib waa kii khilaafku dhacay ee qoladii reer Sham, saxaabigii Mucaawiye uu hogaaminayay, ay yidhaahdeen beycada waxba kama qabno, waa gelaynaa, laakiin horta Cuthmaan ciddii dishaha lasoo qabto, qaraabadiisii baan ahay buu lahaa Mucaawiya. La soco oo Mucaawiya muu lahayn xukunka anaa xaq u leh. Taariikh khaldan oo mustashriqiinta iyo gaaladu caruurteenna ay bugaagta u geliyeen weeyaan taas, oo Cali iyo Mucaawiya anaa xukumay, anaa xukumay, marnaba iskuma haysan. Mucaawiya wuxuu diyaar u ahaa inuu Cali bin Abi Taalib beyco kula galo amiirnimada. Hal sharduun baa u xidhnaa oo ah Qatalatu Cuthmaan horta soo qabo, kuwii Cuthmaan dilay, iyo horta talada muslimiintu meelaha fadhiisato waynu soo qaban doonaa. Calina waa kuwii khawaarijtu dilay, Cabdiraxmaan ibn Muljim oo khaarijiya ayaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dilay, iyadoo khilaafkii sidii u taagan weli aanu xalismin. In badan oo muslimiinta ka mida marka reer Shaam laga reebo, Ciraaq iyo Xijaas iyo dhulkaasoo dhan waxay beeco la galeen oo amiir ahaan ay u caleemo saareen Alxasan ibnu Cali. Qoladii reer Shaamna mowqifkoodii horey weli taagan yihin, aqbali mayno ilaa kuwii Cuthmaan dilay gacantana laga soo geliyay. Kadib muddo 6 bilooda ayaa sidaa loo qeybsanaa oo dhul fara badan Alxasan ibnu Cali uu ka ahaa amiir lmuminiin. Kadib waxaa dhacday in reer Ciraaq oo fitnaduna aad ay ugu badan tahay, Alxasan ibnu Calina aada ula socday, in ay dagaal abaabuleen. Waxaa isku soo kacay hirar dada oo buuroo kale aada moodid, reer Shaamo xaggaa ka soo jeeda iyo Xasan ibnu Cali qoladii raacsaneedoo xaggan ka jeeda. Arrinta noocaasa markuu arkay Alxasan ibnu Cali wuu fikiray, hadduu yahay nin xukum doonayo oo dhiigga dadka sallaan uga dhiganaya xukum, dadka la socday ee Carab iyo dad kaleba lihi ee cidduu isagu idhaa la dagaalama la dagaalamay, cidduu la nabdana la nabdayey, aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin Alxasan ibnu Cali sulxi buu qaatay, Mucaawiyu cid u diray inuu isaga xukumka ku wareejiyo uu tanaasulo ayaanu go-aan ku gaadhay. Maxaa go-aanka noocaasa ku kalifay? Dadku xukumka aad bay u jecel yihin sooma, diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo aakhira u turasho iyo xusuusnaan uu xusuusnaa inuu Ilahay subxana wa tacala hortegayo ayaa taa kaliftay. Waxaa markaa ku xaqiiqoobay se Bukhaari wariyey wacdigii nebiga, nebigaa sii sheegay inuu yahay nin hogaamiye ah oo Ilaahayna sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Ina bni hada sayid buuri, inankaygaas waa hogaamiye, walacala allaha an yuslixa bi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Waxaana xaqiiqaa inuu Ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo muslimiin oo isdilayo mid waliba aada u badantay. Waa mowqif cadiima oo dadka badankooda aanay ku dhiiran karin. Raad aada u weyn baa nolosha muslimiinta mowqifkiisaasi uu kaga tegey. Cid kastoo ahluliimaan oo ahlulfitan aan hayna mowqifkiisa way ku farxeen. Mowqifkiisaas aynu sheegnay wuxuu ka dhashay iimaan, alla kacabsi, aakhiro xusuusnaan, warac buu ka dhashay. Warac xabad timira oo timirtii sakada ah isagoo yar markuu afka geliyey, soo nebigu intuu afka farta ka geliyey kama soo tuurinoo ma odhan tuf tuf. Haddaynu nahay reer Maxamed, Maxamed iyo aalkiisa xalaal inooma aha. Kuu nebigu baray an yatawaraca fi tamrin qad takunu min tamri sadaqa, kayfa laa yatawaracu min dimaai lmuslimiin? Inuu ka xalaal miirto xabad timira oo laga baqay timirtii sadaqada ama sekada inay ka mid noqoto, kuu nebigu baray sidaan uga xalaal miiranahayn dhiigga dadka muslimiinta ah. Qofku haddii warac qalbigiisa uu ku jiray xalaal miirad, damaciisa ayaa yaraanaya. Qofka yaqiinsan in berri Ilaahay hor istaagi doono isagoon haysan wuxuu cawradiisa ku asturo, isagoo qaawan, damac qaadi maayo oo dhiig islaam u daadin maayo, qabyaaladna dhiig islaam u daadin maayo, madaxtinimo doonna dhiig islaam u daadin maayo, cidnaba kula legdami maayo buushaha adduunyada. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa adribuu bayna haulaai wa haulaa fii mulkin min mulki dunya laa xaajata liya fiih. Ma labada kooxood ee koox waliba intaa ay tiro leegtay oon kala adkaan ahayn ilaa koox badankeeda la dilo, miyaan isku dhuftaa madaxtinimo awgeed?
Dooni maayo buui madaxtinimada noocaasa. Wuu khudbadeeyey dadkii isaga la socday, hadalladiisa ka mid ahaa: wax kastoo imanaya waa dhow yihin, geeridii qiyaamihii waa dhow yihin, arrinka ilaahayna waa dhacayaa, cid ka hortegi kartaana ma jirto. Wa inii ma uxibu an aliya min amri ummati Muxamed maa yazinu mithqaala xabati min khardal yuraaqu fiihi mixjamat min damin. Anigu ma jecli buu ihi, mana doonayo inaan talada ummadda Nebi Maxamed wax ka mida aan qabto oo daraaddeed loo daadiyo ashan toobniinka tan wax lagu toobee dhiigga lagu soo nuugo intay qaaddo waa in yaroo dhiiga sooma, intaasoo dhiiga in loo daadiyo in ka badan iska daaya. Qad caraftu maa yanfacunii mima yadurunii faalxiquu biiibatikum. War anigu waxay anfacaya ilaahay hortiyo waxay dhibay waan kala aqaanaa buuri, kala dareera oo ordoo nabadiina doonta oo dagaalka iska daayay buuri. Waxaa kaloo uu yidhi ruuxa naftayda la doonaya nafiina la doonaya, aragti baa ii muuqatee iga aqbala. Ina aladii takrahuuna min aljamacati afdalu mima tuxibuuna min alfurqa. Midowga muslimiinta ee aad diidan tihiin ee dhibsanaysaan ayaa ka wanaagsan kala tag iyo tafaraaruqa. Dad baaba shakiye o waa ninkan wayna khiyaameynayaa ee waxaa loo ballan qaaday markuu Mucaawiya meesha ka baxo in isaga lagu wareejiyo. Markaa madaxtinimadun buu dhinac kale ninku uga soo wareegaya. Jubayr ibnu Nufayr baa u yimi oo ku yihi dadki waxay leeyihiin Xasanow anigu khilaafaad doonaysa. Markaasaa wuxuu yidhi madaxyadii carbeed ayaa gacantayda igu jiray buuri, oo ciddaan idhahdo la dagaalamana diyaar ah in la dagaalamaan, ciddaan idhaahdo la nabdana in la nabdaan bay diyaar u ahaayeen. Taraktuhaa ibtigaa wajhi illahi tacaala wa xaqni dimaai ummati Muxamed. Nin madaxtinimo doonaya may, ilahay daraaddii baan uga tegay buuri, iyo Nebi Maxamed ummaddiisa dhiigooda inaan ilaaliyo. Bal Xasan ibnu Cali waaqiciisaa ka warrama. Weliba intaa lagagama tegin, caybaa loo miisay. Qaar baa wuxuu ku uhi amiirulmuminiin matide caaru lmuminiin baa tay, kii muminiinta ceebeeyey. Suu yihi alcaaru khayru min annaar, ceebtiiyo naarta teebaa la qaatay buuri. Ceeb baynay tahay ka soo qaado inaan ceeboobiyo inaan naar galo, inaan ceeboobaa lay qaatay buuri. Bal waaqica muslimiinta maanta, odayaashooda, ganacsatadooda, in badanoo wadaadadooda ka mida iyo mowqifka Alxasan ibni Cali bal isgarab dhig. Waa nin madaxtinimada diyaar u tahay oo dhulkii dowladda islaamku marka ay gaadhay badankiisa isagu xukuma, ciidamo laxaadlana haysta, ayaa qunyar xukumkii ninkii ay ishayeen farta ka saaray, shicib caadiya isagu noqday oo meelnaba aan dowladda kaga jirin, bilaa gorgortan. Waxa kalifeena uu yahay diin ayaa kaliftay, aakhiradiisu u baqayo is yii dadkaa dhiiggooda lagu weydiin doonaa, waa dad muslimiina isdilaya, arrintiina xukun bay hadda isu beddeshay. Xataa dagaalkii lilaahi maaha, dagaal islaamkii loogu gargaarayo kor loogu qaadayo maaha, oo dagaal tacasub ashkhaas loo kala tacasubayo iyo sulta raadini waxa weeyaan ay gashay. Ilahay daraaddii buga tegey, wax kasta oo lagu yidhina ugu sabray. Maxay ka dhibaysaa hadduu janno galo? Waana gelayaaba. Sayida shabaabi ahli ljanna soo nebigu ma odhan dhalinyarta ahlujannaha dhalinyartooda ayay hormood u yihiin Xasan iyo Xuseen. Markii caadifadaasi iyo xamaaskaasi uu iska dhammaadayna qof kasta oo muslimiba mowqifkaa uu qaatay uu ku ammaanay ee dhiigga islaamka uu ku baajiyey. Maanta waxaa laga yaabaa kuwo culimo sheeganaya in dhiigga islaamka si yaroo fudud dadka ay ugu banneeyaan oo iyagu dadka ay u noqdaan biriishka jahanamo loo marayo, aljisru ilaa jahannam, oo iyagoo aakhiradooda aanay ka fikirin iyo maalinta iyagoo qaawan ilaahay la horgeyn doono, oo dhiigga islaamku inuu daato oo muslimiintu ay isku baaba'anay sabab u noqdaan.
Laga yaabo hadday dhiiran lahaayeen oo raganimo ay la iman lahaayeen oo aakhiro xusuusnaanteeda ay ku shaqayn lahaayeen oo caamada runta ay u sheegi lahaayeen, inay isdayn lahaayeen, ugu yaraan qaar hadalkooda inay dagaal kaga hadhi lahaayeen. Tafaraaruq bay dad fara badan ku baaqayaan bayna muslimiin. Siduu muslimiintii u mideeyey Alxasan ibnu Cali adiga arka. Raganimay u baahantay, iimaan bay u baahantay, aakhiro xusuusnaan bay u baahantay, warac iyo xalaal mirad bay u baahantay. Damaca adduunyo, xamiyadda iyo qabayaaladda iyo casabiyadda oo meel la iska saaro ayay go'aamada noocaas raganimada li ay u baahan yihin. Taariikhda xataa Soomaalida marka la eego, nin kasta oo dadka muslimiinta ee Soomaalida ehelkaa inay dagaalamaan ku taliyey, magaxumuunbaa ka raacday. Taariikhda wuxuu kaga jiraa liista madow buu kaga jiraa taariikhda, qaayima sawda. Nin kastoo nabad ku taliyey, walow waktigaa ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceeb ay ku tahay ama cad qureeda u qaatay ama inuu dulloobay, magac fiican buu Ilahay adduunyada u dhigay maanta, oo cid waliba inuu nabad ku taliyey ayay ku ammaanaysaa. Bal ka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisanayn, qof kale suu kursiga ugu fadhiisto diyaariyo inuu dhiig islaam daato. Subxaana Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, baaraka allahu fiikum, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim diinta barashadeeda, gaadhsiinteeda, ku dagaalankeeda si xaqa loogu dagaalamo, ku dhaqankeeda, sida aynu sheegnay ee tusaalayaashaasi ay muujinayaan bay ka ahaayeen. Taa macnaheedu miyuu yahay wax kaalina adduunyada kumay lahayn? Oo diinta islaamku qofka qaatee si dhaba u qaatama waxay ka dhigaysaa qofaan wax kaalina haba yaraatee iyo raada adduunyada aan ku lahayn. Dad baa saa u haysta. Xataa dadkan muslimiinta ah ee diinta aan aqoonta u lahayn qaar badan baa saa u haysta. Waxyaabahan aadka uleeyahay waxaa ka mid a, intaasoo jeer bay soo martay inay dadkeenna kamidii igu yidhaahdeen, sheekh, dee aakhira un ha ka hadlinaya, adduunyadana ka hadla. Waxay moodayeen aayaadkan iyo axaadiidan la akrinaya inay aakhiro un ka hadlayaan oo adduunyadan aanay ka hadlahayn. Waxay moodayeen qofkan diinta leh hala raaco, ha lagu dhaqmo, dadka inuu aakhiro un ugu yeedhayo adduunyadooda hagaajinteeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda inuu uga yeedhayaba uu leeyahy kasoo jeesta, leeyahy waxba adduunyada ha baranina, culuumteeda nafciga leh ha baranina, adduunyada ha ka shaqaynina, ka kaalaya. La taasi xaqiiqada islaamka waa mid khilaafsan weeye. Bal taasi islaamka horti xaalku siduu ahaa weeye, oo sanaacaadka, aqoonta waxtar kale, wax lagu farsameeyo, wax lagu soo saaro, in wax la beerto, qabla alislaam carab dhexdeed ceeb bay ahayd. Addoommo iyo dad liitay hawlaha u dirsan jireen. Xalaalo wixii farsamo ku saabsan iyo wax soo saar iyo waxyaabaha adduunyada wax ka qabanaya. Islaamku aragtida noocaasi uu bedelay. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abu Sayf Alxaddaad oo reer Madiine ahaa. Ninkaas dee nin tumaala buu ahaa oo biraha garaaco oo sameeya, oo qabla alislaam markaa la liido, shaqadiisa awgeed loo liido. Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu xirfadda iyo shaqada iyo hal abuurka iyo wax soo saarka inuu dhiirigeliyo qura qur-aanku akhriyo xadiidkiisu maahee, si camaliya buu arrintaa u daweeyey. Inankiisii Ibraahim ayaa Abu Sayf Alxaddaad xaaskiisa u dhiibay si ay u nuujiso. Markaasaa gurigaa ugu tegi jiro inankiisa uu ku booqan jiray. Markaasaa isaga iyo Abu Sayf Alxaddaad halkaa ay ku sheekaysan jireen. Waa darsi camali ah oo rasuulku alayh salatu salaam dhaqankii ahaa farsamadan wax lagu soo saarayo nacaybkeeda uu meesha kaga saarayo, oo waxtarkeeda iyo qiimaheeda dadka ugu muujinayo. Qofkan in lagu ammaanay inuu mudan yahay ee in lagu caayo lagu liido aanu mudnayn uu rasuulku dadka ku barayo. Islaamku Haddaad qur-aanka akhrido, qur-aanku wuxuu u baahan yahay ufiirsasho. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha, soo ilahay ma odhan. Haddaad qur-aanka u fiirsato, ma jirto farsamo arrin wax lagu soo saari karo, horumar adduunye lagu gaari karo oo qur-aanku aanu tilmaamin. Nooca doonaysid keen, anaa qur-aan kaaga soo saaraya, aayad sheegaysaan qur-aan kaaga soo saaraya, weliba si gaara u sheegaysa. Qur-aanku guud ahaan waxa loo yaqaano ganacsiga iyo tijaarada aad buu u dhiirigeliyey in la ganacsado. Bal yowm aljumca oo qura u fiirso, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Goormaa la yidhi shaqada adduunyo joojiya? Marka jumcaha loo eedaamo, inta ka horeysa o dhan waad iska shaqaysan kartaa. Afdalku waa inaad maalinta jimce goor hore masaajidka tagto, laakiin dambaabi maysid inta eedaanka ka horeysa o dhan haddaad ganacsigaaga iyo shaqadaada wadato. Salaada marka la tukadana waa jumco, islaamka dhexdiisa waa fasax miyaa la yidhi? Maya. Salaada dhamaysaan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, shaqo taga baa la yidhi, ilahay fadligiisa raadiya. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, dhulkaas ilaahay baa idiin sakhiray, ku dul socda, safra, ganacsada, arsaaqda ilahay cuno doonta. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim rag badan oo ganacsata weyne baa ku jira. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa, ganacsigiisana islaamka waxbuu ugu taray. Jeish alcusra ciidan dhan ayuu diyaariyey, saadkiisa iyo saahidiisaba diyaariyey. Ceelkii Biru Ruuma la odhan jiray yuhuudigu laa biyaa macaanaa ee muslimiinta uu ku qaaliyan jiray, isagaa muslimiinta u iibiyo u waqfiyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Abubakr xooluu lahaa, Cumar xooluu lahaa. Gaarhaan markii dambe ee Madiine la degay, saxaabada ridwan ullahi calayhim xoolo yeesheen. Xataa faqrigii iyo baahidii hore, gaar ahaan muhaajiriintu ay ku sifaysnaayeen, badanaaba meesha way ka baxday. Ilahay wuxu uhi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. U fiirsa aayadda, ilahay wuxuu idiin sakhiray waxaa samooyinka ila waxa dhulka yaal. Macnaheedu waa maxay? De waa ku intifaaca oo qaab waddada ugu intifaaci lahaydeen mara. Waxaan ilahay idiin sakhiray hadday dhul tahay, ilahay baa idiin sakhiray buuro, bad, khayraadka ku jira la soo baxoo ka faaidaysta weyaan macnuhu. Qur-aanku wuxuu ishaaray sanacaat alxarbiya walmadaniya, waxyaabaha in la soo saaro oo la sameeyo, waxyaabaha loo isticmaalo dagaalka iyo waxyaabaha dee ciidamadu ay isticmaalaan iyo waxyaabaha shicibku ay isticmaalaan labadaba. Aayad buu ilahay ku sheegay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Birtaanu samaynay bui ilahay aanu abuuray. Waad ogtay maanta birta waxaa laga sameeyaa siduu u badan yahay laba ujeedo. Fiihi ba'sun shadiid macnaheed wax dagaalkii baa loo isticmaalaya, waa sanaaca xarbiya. Wamanaaficu linnaas waa sanaaca madaniya, oo dadkii shicibka ahaa iyagoon dagaalamin bay isticmaalayaan. Birtu de waad ogtay waxay tarto, dubbe, midi, maqas, waxaa loo yaqaano waxa weeyaan madaraq, gudin, jigne, waxaan inagu isticmaalo o dhan bal adigu eeg, soo bir maha, sanaaca gashay, waa la farsameeyey, waa la sameeyey. Aayaddan qur-aankaaba sheegaysa oo tilmaamaysa in la muslimiintu ay khawaasiin noqdaan oo badda intay quusaan lulua iyo marjaanka gunta badda yaal iyo qaaceeda ay la soo baxaan buu qur-aanku sheegay. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camala duna dalik. Wuxuu sheegay nabiy llaahi Sulaymaan ilaahay inuu usakhiray kuwa shayaadiina oo badda intay quusaan waxyaabaha soo saara. Maxaa laynoogu sheegaya? Waa waddo inaguna aynu mari karno, manaaficda aynu kula soo bixi karno. Ugaarsiga, uxila lakum sayd lbaxr waida xalaltum fastaaduu. Asanaacaat dawaa'iya fiihi shifaau linnaas, malabku inuu dawo yahay buu ilahay subxana wa tacala ayaddaa inoogu sheegay. Nebigu wuxu uhi ma anzla lahu daan ila waanzla lahu dawa, calimahu man calima wajahilahu man jahilahu. Macnaheedu waa maxay? Cudur kasta ilaahay dawu usoo dejiyey, dawada raadiya oo barta baadi doona, isdaweeye bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa isdaweeye macnaheedu wixii la isku daweynaya waa in la yaqaan.
Asanaacaat annasiijiya walxiyaaka, dadka bani aadamkii hubay u baahan yihiin ay kulaylka iyo dhaxantii isaga dhigaan, cawradoodana ku asturaan. Hugii buu qur-aanku tilmaamay, yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Ilahay ma maryahan sidan u samaysan buu samada ka soo dejiyey? Maya, wixii laga samayn lahaa buu ilahay dhulka dushiisa ku diyaariyey. Macnaheedu waxa weyaan markaa sameeya. Najaaradda oo wax badan ay ku xidhan yihin. Nabiy llaahi Nuux ilahay wuxu uhi wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Istithmaarka in badan baynu maqlay iminka maalgashiga, xataa wasaarado dhan baa loo sameeya, soo ma? Nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi man axyaa arda mayita ama man sabaqa ilaa ardin mayita faaxyaha fahiya lahu. Dhul aanay cidina waxba ka qaban qofka dadka kale uga horeeya oo dhulkaa camira. Ixyaagu waa dhulkii in la dhiso, in la beero, in wax uu nafcu ku yeelanayo in lagu sameeyo. Waa istithmaarkii iyo maalgashigii. Saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim baracuu fi tijaara, in badanoo kamida ganacsatay ahaayeen, kuwo kale xoogsatay ahaayeen, xadaadiin baa ku jiray. Saxaabigii Khabaab la odhan jiray xadaad buu ahaa, seefuu samayn jiray iyo hubka. Salmaan Al-Faarisi dharkuu samayn jiray, warshad dharka soo saarta ayuu ahaa. Sacad ibn Abi Waqaas kaana yubri annabl, leebabkuu samayn jiray isaguna, oo caaradan ay wax ku mudayaan uu samayn jiray. Cuthmaan ibnu Talxa kaana khayaatan, dawaarlu ahaa dharka tola, midna dharkiibuu samaynaya, midna dharkiibuu tolaya. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo waktigii Cuthmaan ibn Cafaan muslimiintu waxay la yimaadeen farsamo aqoomeed oo ay kaga faa'iidaystaan dabaysha hawada fi istithmaari aaqa. Waxaa jiri jiray wax halka makiinada hadhuurka hadda mashiinku wareejinayanu ka isticmaalno, alraxa wax la idhaha oo hadhuurka lagu ridqo. Marka maxaa wareejinaya? Dee inuu qof wareejiyo ama neef xoolaa inta lagu xidho indhaana laga xidho waa inu wareejiyo. Way ka tatawureen taas, waxay sameeyeen aalad wareejisa baasha hadhuurka ama raashinka ridqaysa oo waxa dhaqaajinaya wareejinaya uu yahay hawada, dabaysha uu yahay. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Waktigii Cumar ibn Khadaab waxaa aada kor u kacay inay muslimiintu yeeshaan warshado hub, hubkii markaa shaqaynayay, oo muslimiintii Furus, wadankii weynaa Furus, Faris la odhan jiray furtay, waxay siteen 20 min jiniiqan, 20 madfac oo sanaaca islaamiya ah, maaha mid Ruushka iyo Maraykan iyo laga soo iibsaday, iyagaa sameeyey muslimiintu. Wahaakada waktigii Cuthmaan ibn Cafaan waxaa caan baxday inay muslimiintu doonye samaystaan, gacantooda ku samaystaan. Wuxuu sameeyey Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu uu diyaariyey meel doonyaha lagu sameeyo. Waxaanay muslimiintu sidaa ku yeesheen ustuul baxri islaami, ciidan badeed oo badaha ka duula. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam xadiidiisa qaar uu kusii sheegay uu ku bushaariyey, oo cidda ugu horeysa muslimiinta ka mida iyagoo duulimaada bad maraa inay jannada gelayaan buu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waktigaasay dhacday. Marka islaamku aqoontan maadiga ah ee waxtar kale wuu dhiirigelinaya, la dagaalami maayo, dadkana uga yeedhi maayo, bal wuu ku dhiirigelinaya. Culamada islamna waxay idhahdaan sanaacaadka loo baahan yahay, farsamada dawada lagu samaynayo, dharka lagu samaynayo, hubka lagu samaynayo, muslimiinta in kamida oo taqaana in la helo waa fardu kifaaya. Hadday muslimiintoo dhami bara waayana iska wada daayaan way dambaabayaan, waayo oo wax noloshoodu ay ku taagan tahay, oo waxay diintooda ku difaacayaan, ay kor ugu qaadayaan, oo waxay ku jihaadayeen, oo waxay horumarkii adduunye uu kaga xidhnaa. Ila haddii kale waxay noqonayaan dad cid kale u baahan, sa muslimiinta maanta yihin waa mustahlikiin maanta muslimiinta. Walihaada gaaladu maqaalaad badan oo ay leeyihin muxaadarada horena waan ku sheegay, way ku jeesjeesaan muslimiinta, waa xoolaha tiin bay idhahdaan, waxaa anagu idiin soo samaynu baad ayuunbaad isticmaalaysaa, dad wax samaysan kara ma tiidin. Waxba daaro la dhisay iyo Gawaadhii qurux badanoo iyagu ay soo sameyen, waxaas waxba tari maayaan. Maxaad adigu samaysaabaa muhima. Muslimo, maxaad samaysaa adigu? Cilmiga markaa sharciga oo waxyigii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, cilmiga maadiga, labadu waa loo baahan yahay. Laakiin mar walba waxaa sareeya oo cibaado ah oo janno lagu gelayaa cilmiga sharciga ah. Barashadiisi baa cibaado ah. Kan kale barashadiisu sideeda cibaado uma aha, waa shay mubaaxa oo qofkii u bannaan. Cilmiga qofku hadduu baran waayo mid dhaleecaysan uu ku noqonayaa. Waa cilmu shariica, salaadaadii, soomkaagii, xajkaagii, sakadaadii, adoo baayic mushtari iibkaagii, adoo guursanaya nikaaxii, inaad baran weydo waad ku dhaleecaysanta, waad ku ceebaysantay. Laakiin culumta maadigaa in ku filan muslimiinta hadday u barato, inta kale ceeb iyo canaanitoona ka soo gaari mayso. Qofka adduunye un bartay ee aan diin baran, qofkaas ayaa khasaare jooga. Waayo cilmiga shareecada iyo cilmiga maadigaah waxay adduunyo iyo aakhira isaga dhigan yihin. Say labadaasi u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyaan. Weliba cilmigii shareecadu adduunyo qura aakhiro qura ka shaqayn maayo, ee adduunyada lafteeda buu saxayaa oo qofka wuxuu barayaa dantiisa. Lakiin ceebtu waa maxay? Inuu qofku diin baran waayo oo aqoontiisu aqoon adduunyun ay noqoto. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhiro waxba kama yaqaan. Maxaa lagu badbaadaa? Maxaa janno lagu galaa? Maxaa naar lagu galaa? Maxaa naarta lagaga badbaadaa? Ma yaqaan. Muuqaaladan adduunyun buu yaqaan. Cilmiga adduunye laftiisu waxay culimadu yidhaahdaan waa laba nooc, daahir iyo batin buu leeyahy. In muuqato dadkuba ay wada arkayaan oo haddee aqoonta iyo farsamada muuqaalada adduunya lagu samaynayo, iyo in baatina oo dadkao dhami aanay wada arkahayn, in Ilaahay tusuba aragta. Inta baatinka waa maxay? Waa cilmiga adduunye inuu Ilaahay ku baro. Oo haddaad cilmi adduunye barato, inaad Ilaahay subxana watacaala aayad ku tusinaysa jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kamaalu sifaat, sifaatku say u dhamaystiran yihin, cilmiga adduunye waa inuu noqdo. Markaasuu noqonaya mid waxtar leh. Aayadda u fiirsa, yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aqoontay xataa adduunyada u leeyihiin waa muuqaaladaasun, laakiin aqoontii muhimka ahayd ee ay ahayd aqoonta adduunye inay gaadhsiiso oo ah macrifatullah, ilahay garashadiisa, waa ka mid. Waa nin dhakhtara, wuu yaqaan xubnaha bani aadamka mid waliba siduu u shaqeeyo, markuu xanuunsado siduu noqdo, sida loo qalo, sida loo daweeyo. Laakiin waxaasi Ilaahay ma tusin oo Ilaahay kumuu garan, waa mulxid oo Ilahay ma jira buu leeyahy. Marka daahir alxayaat dunya unbuu garanaya, adduunyada lafteedaanu aqoonteedii u dhaadhicin ee korkaxaadis uu ka hayaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waddadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa. Waxa aan ugu dambeyn kula talinayaa waalidka ubadkooda inay ku barbaariyaan diinta. Waxaa nafciya waxtar yeelanaya qof diin ku barbaaray, siduu Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam saxaabada diinta ugu barbaariyey iyagoo yaryar iyo iyagoo waaweynba, oo ay u noqdeen dad raad muuqda kuleh adduunyada iyo nolosha dadka, oo isbeddel weyn ku sameeyey caalamkan aynu aragno. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka dhalinyartooda inay la socdaan oo xaalkooda mar walba ay ka warhayaan, muraaqabo ay ku hayaan, oo heegga aan loo sii dayn, gaar ahaan casrigan tiknolojiyada ah midi laba aflaahi ay soo baxday, dhalinyarta badankooduna sida xun ay u adeegsanayaan, waktigoodii ay ku dayacayaan, in badanna xumaan ay uga dhaadhacayaan. Sidii saxda ayd ahayd inay u adeegsadaanna laga yaabo cid u tilmaantay inaanay helin. Dhalinyarta waxaan kula talinaya inay diintooda bartaan, kuna camal falaan, si dhabana ay u rumeeyaan o u yaqiinsadaan cizada iyo sharafta adduunya aakhiraba inay taa ku jirto, diintoodana ay ku dhaqmaan, ay yaqiinsadaanna inaanay isdiid ahayn, inay diintooda bartaan kuna toosnaadaan, ay ku dhaqmaan, dadkana gaadhsiiyaan, ay faafiyaan, una gargaaraan, ay kor u qaadaan, iyo in noloshan maadiga adduunyo inay iyadana raad ku yeeshaan iyo waxay ku anfacaan naftooda iyo dadkooda iyo dalalkoodaba.
Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.